Wuxuu ihi maanta waxaan ka warramayaa laba arrimood oo ah siraha ku duugan calooshayda ee halgankii SNM ee aan madaxda ka ahaa muddadii 6da sano. Mid waa Jaamac buu yidhi. Jaamac wuxuu ahaa ninkii dowladda Soomaaliya ku jiray ee noogu xidhiidhka badnaa, ee siraha na soo siin jiray, ee xogaha ila wadaagi jiray, ee markaan debadda u baxona telefoon, markuu debadda u baxana telefoonka ii soo diri jiray, mararka kalena wuxuu xogaha u marin jiray Ilaahay u naxariista Cabdilaahi Omar. Xogtaasu si weyn uga warramay, uu Jaamac ku ammaanayo aragtidiisa. Waan ku ixtiraamaya, waan ka aragti duwanahay. Waxaanu ahaa Axmed Silaanyo nin aragtiyaha ka soo horjeedaan ixtiraama waxay hibooyinka hoggaamintu lahaa.
Siilaanyo muddadaa dheer ee uu halgankaa soo hayay, dadkii uu ugu yimi SNM-na anigu aan ka mid ahaa, ilaa iyo intaasoo dhan golaha dhexe SNM iyo guddiga fulinta SNM na aan ka mid ahaa, ma jirto saacad shir hal qof oo soo jeediyey Axmed Siilaanyo xilkaa laga qaado.
Marka anigu Axmed kalsooni weynna waan ku qabay. Aniga wuxuu ahaa dee qof dee aan eegto oon ku daydo ayuu ahaa. Nin geesii ahaa, ninkaa dee inta xabadda dhegta loo saaray ee ka kadibtay ee diiday inaan shaqadii baajiyo.
Marka Madaxweyne Silaanyo, anigu dee arday baanu ahaa, macallinkaygii weeye, waan dhegaysanaya, waan eegaya siduu u falcelinayay. Waxaa yaroo dhalatay yidhi dee soo wat haddii uu yahay isdhisayo, anigu waxaan jeclay wasiiradaydu inay madaxweyneyaal noqdaan, isdhisaan, ay qiimo yeeshaan. Wasiirkayga hadduu qiimo yeelan, maxay dowladdeedu qiimo yeelanaysa?
Wuxuu ahaa shaksi ummad u nool, ummad buu nooleeyey. Allah u naxariisto. Siduu ummadda u xoreeyey, Ilaahay isagana cadaabka ha ugu xoreeyo oo jannada ha geliyo.
Aynu markhaati ka nahay inaynu Axmed khayr badan u rajaynayno oo ay ka muuqatay aaskiisii. Anigu cimrigaan ahay weligay maan arag aas intaa in leeg waddada ka qayb gasho.
Axmed wuxuu ahaa nin maskax badan oo aada iyo aad fasalkuu ku jiraba ka u horeeya noqda. Wuxuu ahaa nin dulqaad badan.
Anugu gaar aad baan u jeclaa. Markii ugu horreysay, Ilaahay u naxariistay, waxaan kula kulmay Diri Dhabe. Wuxuu ahaa nin aqoontiisa dhaqan iyo afba iyo doodiisa la sheegayba aan aad wax uga baran jiray. Waxaan aad ugula socon jiray BBC da.
Anigu inaan siyaasadda soo galo isagaa toos iyo yidhi gal siyaasadda. Allah u naxariista.
Waxaan ugu horyeedhayaa cayladiisa reer Siilaanyo, ilmo Siilaanyo. Waxaan ku xigsiinayaa Cabdilaahi Diiriye iyo Aadan Baxnaan oo labaduba halkan inagala hadleen, oo dad 80 sannadood ku dhow amase ka badanba ay soo wada noolaayeen. Marka ugu horeyso caayiladda waan tacsiyadaynayaa, saaxiibadiina waan tacsiyadaynayaa. Waxaan kaloo si gaara u tacsiyadaynayaa mujaahidiintii dadkii halganka waxaa caawa halkan ka fadhiya iyo inta ka nool ee aan inala joogin ee uu muddada 6da sannadood ku dhow soo hogaaminayey, iyo guud ahaan bulshadii uu madaxweynaha u ahaa muddada toddobada 8da sannadooda ee reer Somaliland guud ahaan ayaan u tacsiyadaynayaa. Waxaan leenahay markaa Ilaahay sabir iyo imaanaha idinka siiyo, isagana naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Axmed Siilaanyo ummaddan sidii hadeerta uu sheegay Faarax Axmed Xirsi oo ku qoray bugaagtiisana uu ku qoray, xitaa halganka Axmed Siilaanyo waxa uu yimi 1984kii, bartamihiisii buu noqday chairmanka ururkii SNM. Hase ahaatee waxaa ka horreysay Axmed Siilaanyo intaanu ka bixin 82kii Xamar, waxa uu ka mid ahaa isaga, Ismaaciil Cali Abakor, rag fara badan oo kale oo maxaanku dhahday siyaasiyiintii markaa joogtay waxay ka mid ahaayeen dadkii abaabulayey, unkaayey halgankii SNM ee gudaha iyo dabadda isku xidhayey ayay ka mid ahaayeen isaga iyo raggaas oo dhami.
Axmed Siilaanyo SNM wuxuu yimi 1984-kii. Wuxuu bedelay chairmankii Cabdilqaadir Koosaar. Cabdilqaadir Koosaar, Cabdilqaadir Koosaarna wuxuu bedelay, Allah raxma, Ilaahay Koosaarna ha u naxariisto, wuxuu bedelay isaguna, Allah raxma, Sheekh Yuusuf Cali Sheekh Madar. Sheekh Yuusuf Cali Sheekh Madarna wuxuu bedelay ninka lagu dhaahdo Axmed Ismaaciil Cabdi oo aasaasayaashii SNM ka mid ahaa, oo maantana uu ka nool yahay Xasan Ciise Jaamac. Markaa xilligaa uu halganku uu soo galay dalka Etoobiya, duqsi waxa uu ahaa Axmed Ismaaciil, general secretaryna wuu ahaa, guddoomiye ku-meel gaadha oo SNMna wuu ahaa, oo bedelay chairmankii ugu horreeyey ee Axmed Jimcaale ayuu bedelay. Axmed Siilaanyo runtii wakti adag oo xaaladdu ay aada iyo aada u adag tahay ayuu, maxaanku dhahday, SNM yimi oo aan awood fara badan oo dhaqaalana lahayn, awood ciidanna lahayn, oo ay sababtu tahay xilligaa Axmed Siilaanyo yimi iyo guud ahaan halgankii SNM gebi ahaantiisaba ma ay jirin, marka laga reebo dowladda Etoobiya oo ahayd iyada host governmentkii dalkii dalkeeda laga halgamayey oo SSDF, SNM, jabhaddii Suudaan u halgamaysay ee SPLA ay intaasi ay ku jireen. Dowladda qura ee SNM wax ka mucaawino ay ka heli jirtay waxay ahayd dalka Yemen. Dalka Yemenna waxay ka heli jirtay mucaawino aada iyo aada iyo aada iyo aada u yar, hadday dhaqaalo tahay iyo haddii ay qalab tahayba. Cidda qudha wax siin jirtay waxay ahayd SS, waxay ahayd dowladda Etoobiya keliya. Dalka Libiya la yidhaahdo ayaa hal mar, maxaanku dhahdayey, intaanu Siilaanyo imanin mucaawino aan badnayn, maxaanku dhahdaye, siisay SNM. Markaa muddadaa faraha badan leh ee uu Axmed Siilaanyo soo hogaaminayey, waxa uu ku soo hogaaminayay, sidaa hadeerta hadalkiisa aad ka maqlayseen, in SNM waxa ay haysato oo qura ay, maxaanku dhahday, ku halganto. Tusaale ahaan waxaad ka garanaysaan markii uu chairmanka noqday bartamihii 1984-kii ayuunbaa subax qura sidii SNM iyo SSDF ay u joogeen ayaa waxaa la yidhi dowladda Etoobiya timi, waxay ku dhahdeen SNMA iyo SSDF na xisaabiya. SNM waxay ku tidhi, de annaga waxba nama siisaane, 500 oo qof raashinkood iyo 500 oo qof hubkood ayaana siisaneen, laakiin qoladan walaalaha iyaga ee SSDF ayaa wax siisaane, iyaga la xisaabtama. Taladii halkaa ka go'day waxa ay noqotay in ay SNM go'aansato in, maxaanku dhahdayey, ay gudaha gasho. Waana markaa howlgalkii ugu badnaa ee SNM ugu ballaadhnaa ay gudaha soo gashay 1984-kii. Marka Axmed Siilaanyo oo aan askari hore soo marin, jabhadna markaa ay ugu horreysay, taariikhda Cabdilaahi Diiriye iyo ninka lagu dhahdo Aadan Baxanaan ay ka sheekeynayeen iyo, maxaanku dhahdayey, Faarax Axmed, waxa uu noqday nin si fiican oo karti leh oo adadkaan leh u qabatimay noloshii adkayd ee, maxaanku dhahdaye, jabhaddii. Ma hawl yara mana fududa in urur dhaqdhaqaaq halgan wada la hoggaamiyo lagana mid noqdo, ma hawl yara. Waxaanu u hawl yarayn waxa weeye waa jabhad dagaalamaysa oo aag fara badan iyo dhul fara badan ka dagaalamaysa oo aan resource lahayn, dhaqaalo lahayn, hubkeedu xadidan yahay. Ciidanka ay la dagaalamaysay, sidii hadeerta halkan aynu ku arkaynay taangiyada iyo beebeyada faraha badan lee dowladdan ay joogtay, aagga ay ka dagaalamaysay waxa uu u badan yahay aaggan gobolladan Somaliland iminka ay ka kooban tahay oo ay joogi jirtay qeybtii la odhan jiray 26aad. Sarkaalka howlgelinta ama operationka qeybta 26aad jooga baan anigu ahaa. 40,000 in ka yar, waa 40,000 wax ku dhow Oo ciidana bay qaybtani lahayd oo aan maamulayay howlgelinteeda iyo operationkooda, oo laba saldhig oo ciidan cir leh, oo ugu yaraan intaasoo guuto oo madaafiica leh, oo saddex gaas leh, oo maxaanku dhahdaye guutooyin taangiya leh, ayay haddana ayay SNM la dagaalamaysay. Waxaad garan karaysaan markaa xilligii 84-kii go-aankaasaa la qaatay. Siilaanyo markaa wuxuu ahaa qof liidara, hogaamiye ah. Sideedaba marka dadka saraakiisha ciidamada la diyaarinayo ama dadka facultieska jaamacadaha ku jira leadershipka, political relationska, dadka noocaasa barta ee la barayo leadershipka, characteristicska leaderka waxaa lagu yaqaanaa marka lagu qiimeeyo xaaladaha adag go-aamada uu qaato. Go-aanka 84-kii ninkii qaatay isagoo haye ka ahaa, maxaanku dhahdaye, SNM hogaamiyaha ka ahaa ee ay buuraha ku galeen, ciidanka galbeedka gale Cabdilaahi Askar hogaaminayey, ka bartamaha galay Sheekh Kheer iyo Ibraahim Dhegaweyne hogaaminayey, ka bariga waqooyiga Burco buuraleyda galay anigu aan hogaaminayey. Go-aankaa isagaa qaatay. Mar labaadka go-aamadii ugu adkaayee ugu qadhaadhaa waxa ay ahaayeen, waxaad ka warhaysaan taariikhda in Maxamed Siyaad Barre iyo Mingisto ay ku wada hadleen Jabuuti laba jeer. Mar labaadkii heshiiskii la dhameeyey waxaa lagu go-aansaday in dib loogu noqdo heshiiskii 64-kii ee Etoobiya iyo Soomaaliya lagu heshiisiiyey. Heshiiska la odhan jiray Khartoum Agreement ayaa waxa uu qirayay Soomaaliyana 15 mayl xadka dib ha uga soo baxdo, Itoobiyana 15 mayl ha ka baxdo. Kiibaa la cuskaday, kiibaa annakana na qabanaya. Marka iyada oo Mingiste wuxuu dadka runtii wuxuu aada ugu kalsoonaa SNM inay dal xoreyn karto oo aanay SSDF samayn karin. By that time heshiiskaa la gaadhay, SSDF oo naga horreysay, by the time afarteedii ugu horreysay aanu tagnay, ilaa 8000, 9000 oo ciidana buu lahaa, ilaa 700 ilaa 600 oo shay, 800 oo shay oo tignika ah buu lahaa. 4 biloodka Libiya waxay siin jirtay $4 million, sanadkii 60 milyan bay samayn jireen. Taariikh cusub baa waxay ka bilaabantay Congress, congressadii SNM ka mid ahaa ayaanu waxaanu ku raagnay $90,000 xisaabtoodii. 90-ka kun ee dollar waxayna soo galay markaas Siilaanyo muu iman, waxayna soo galeen muddo 18 bilood. Qoladii SDF daydhe hadda go-aan ahayna nimanka sootii layidhi, maxaan ku dhahday, lacagta way yaqaanaa ayagu. Markaa dee afar iyo 16 milyan ba soo gala bisha sanadkii. Arrinkaasi marka uu halkaa marayay, 88-kii dagaalkii xoogaa ee ballaadhnaa ee dalka soo galay, go-aankaa guddoomiyaha guddigiisii fulinta talisadiisii ciidamadu ay qaateen oo isagu uu saxeexay ayaa waxay ahayd biimada intaa leeg ayuu ku hogaaminaya Axmed Siilaanyo SNM. Taasaa keenaysay markaa kalsoonida had iyo jeer madaxweyne, guddoomiye, urur siyaasiya, mid jabhadeed. Waad ka garan karaysaa markaa jabhadaha soo galay oo dhami mid walba characterka liidarkeedii bay qaadatay. Markaa wuxuu ahaa nin hogaamiye ah, wuxuu ahaa hogaamiye dulqaad fara badan leh, wuxuu ahaa hogaamiye, maxaanku dhahdayey, raggiisa, maxaanku dhahdayey, isku haya, wuxuu ahaa hogaamiye xaaladuhu markay adkaadaan oo kaa 88-kii oo kale markii lasoo gelayay qeybta 40-ka kun ee ciidankaa ku dhow ee qeybta 26aad SNM waxay la soo gashay 12 gaadhi oo Hargeysa soo galay iyo 12 gaadhi oo Burco galay, oo wax allaaliya wax ka dambeeya aanay jirin aan ka ahayn qeybta shanaad Mahdi Cali Faarax oo agga galbeedka loo diray inaan gurmadka gaaskaa koowaad iyo ciidan badan oo xaggaa jooga aanu ka iman. Siilaanyo waxaa characterka noocayo noocaasa, wuxuu ahaa nin aada iyo aad iyo aada hogaamiye oo ah. Hoggaankiisina waxaa markhaati fur ka ah xilliga dambe ee halkan lasoo galay ee uu madaxweynaha dalka ka noqday sidii uu ku hogaamiyey, aqoontiisii ay ka warrameen raggii ay isku waktiga ahaayeen Cabdilaahi Diiriye Oo runtii emotional noqday, xasuustay saaxiib ay dhowr iyo 80 sannadood wada noolaayeen. Cabdilaahi Diiriye wuxuu ka mid yahay Siilaanyo family. Aada iyo aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa inuu maaragtay saaxiibtinimada iyo personality-ga nooca iyo noocaasa uu leeyahay. Taasina markii dambe brogaraamyadii uu dalka ka hirgeliyey, barnaamijkii siyaasiga ahaa ee uu keenay, halabuurkii, visionkii uu ku soo hagay dalkan ayuu maxaanku dhahday ayaa u markhaati noqonaya. Waqti fara badan baa laga yaabaa inaynu u baahnayn inaynu arrintiisa aynu ka hadalno. Hal qodob baan kusoo ururinaya. Halka qodob baan kusoo ururinaya waxa weeye lixda chairman ee Cabdiraxmaan Axmed Cali uu u dambeeyey ee SNM, Siilaanyo muddadaa dheer ee uu halgankaa soo hayay, dadkii uu ugu yimi SNM-na anigu aan ka mid ahaa, ilaa iyo intaasoo dhan golaha dhexe ee SNM iyo guddiga fulinta ee SNM na aan ka mid ahaa. Ma jirto saacad shir hal qof oo soo jeediyey Axmed Siilaanyo xilkaa laga qaado. Hal qof oo idhaahda. Shirarka iyagu way adkaan jireen. SSDF waxaanu kaga duwaneen Congress qudhi nagama baaqan, SNM maxaanku dhahday Central Committee qudhihii kama baaqan. Mar walba xaaladda la qiimeynaya, xaaladda dagaalada ee nooca u adag bay ahayd. Xaaladaha sidaa u adag ee la qiimeynayay chairmanku qof buu ka ahaa. Aada iyo aad buu maxaanku dhahdaye ayuu u hogaamin jiray doodaha iyo maxaanku dhahday shirarka nooca iyo noocaasa. Waa laba, weli Axmed Siilaanyo xisaabaadka SNM kharashka soo gala marka shirka la dhexaa la isugu yimaado iyo marka Congress la yimaado, ayadana may dhicin in Axmed Siilaanyo lagu tuhmo ama Axmed Siilaanyo xanshashaq lagu idhaahdo ama Axmed Siilaanyo fagaaro laga idhaahdo. Waxa SNM hantideeda ayaa Axmed Siilaanyo wax kaga baadhan. Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa habaryartay Aamino Weris oo halgankaa la soo gashay, haddana hadeerta halkan ka hadlaysay, oo carruurta shanta ahaa ay leeyihiin iyagoo yaryaroo wada biyo ah Xamar kala tegay, oo iyadu Ingiriiska joogtay, caawana ay halkan wada fadhiyaan oo wada maxaanku dhahdaye academic maxaanku dhahdaye jaamacada ka baxay, oo tacabka ugu badan Aamino Weris ay leedahay, Axmed Siilaanyana halkaa ka maamuleysay. Iyadana aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Marmarna intay ka timaada jabhadda noogu iman jirtay, iyadana aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa sida la kartida leh, hooyada leh. Marna de isagu jabhadduu joogo, hooyadii aabbaba ay u noqonaysay, reerka usoo maamushay, carruurteeda aanu qofna ka baydhin. Af Soomaaligooda hadda way kugu wada iibsanayaan iyagoo halkan jooga, macal kuwa ugu yaryar. Iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Axmed Siilaanyo. Marka waxaynu leenahay abaalkiisii ummaddan uu soo hogaamiyey waxay si fiican uga dhadhamaysay, waxay si fiican uga muuqanaysay, waxay si fiican looga arkayay aaskiisii maalinta dhaweyto. Ummadda reer Somaliland hadday dibadda joogtay, hadday gudaha joogto, intii Hargeysa joogtay iyo dadkii isugu yimi iyo hadaaqii dadka uu ku hadaaqayayba aada iyo aada. Taasina waxay ka markhaati furaysaa inay mar kasta aasaas tahay, lagama maarmaan tahay. Qaran kasta iyo ummad kasta waxa uu dugsadaa, waxa uu huwadaa, waxa uu ku xaragoodaa waa taariikh ayay ahayd. Taariikhdeenu ku suntan yahay. Ilaahay ha u naxariisto, innakana samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Qoyskiisana waxaan leenahay aabbanimada uu idin dhalay unbaa nagaga xigtaanee qarankan uu u soo halgamay, qarankiisina wuu abaalguday oo wuu aasay. Idinkana Siilaanyo yar yar baa laydinka rabaa in aad noqotaan oo aad dhexda ku xidhataan marada oo aad dabadeedna aad iyo aad u dadaashaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Wuxuu ihi maanta waxaan ka warramayaa laba arrimood oo ah siraha ku duugan calooshayda ee halgankii SNM ee aan madaxda ka ahaa muddadii 6da sano. Mid waa Jaamac buu yidhi. Jaamac wuxuu ahaa ninkii dowladda Soomaaliya ku jiray ee noogu xidhiidhka badnaa, ee siraha na soo siin jiray, ee xogaha ila wadaagi jiray, ee markaan debadda u baxona telefoon, markuu debadda u baxana telefoonka ii soo diri jiray, mararka kalena wuxuu xogaha u marin jiray Ilaahay u naxariista Cabdilaahi Omar. Xogtaasu si weyn uga warramay, uu Jaamac ku ammaanayo.
Aragtidiisa waan ku ixtiraamaya, waan ka aragti duwanahay. Waxaanu ahaa Axmed Silaanyo nin aragtiyaha ka soo horjeedaan ixtiraama. Waxay hibooyinka hoggaamintuu lahaa. Xilliguu nabadda ka shaqaynayay Berbere joogay, gaadhigiisii ayaa laga dhacay. Baabuurtuna macduun bay sidan maanta ma ahayn. Dee muxuu ahaa, gaadhigu macduun buu ahaa, wax weyn buu ahaa. Waxa qabaa'ilku isku dili jireenna gaadhigaa iyo wax la mida buu ahaa. Gaadhigii baa laga dhacay. Axmed wuxuu go'aansaday inaan baabuurkaa laga daba tegin, laga aargudan. Dagaalkii Berbera ee ina dhex maray buu gaadhigaasi qori baa la saaray. Xilligii dambe ee ciidankaa Berbera qabsaday ee gaadhiga ka dhacay ay bariga u baxeen, miriyaa laga soo tallaabiyey gaadhigii oo la wado oo qorigiina saaran yahay. Yaa Axmed gaadhigaana muxuu ahaa sidaasuu ku gelbiyoo la yidhi niman baa yidhi, war gaadhigii qoriga waan isku qaadno. Taana goobjoog baan ka ahaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu u naxariisto madaxweynaheennii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, jannatu firdowsana uu geeyo. Axmed wuxuu inooga baahan yahay duco, maadaama abaal badan ummaddan ku leeyahay. Waxaan mar labaad tacsi halkan uga jeedinayaa qoyskii Axmed Siilaanyo oo dhammaantood halkan ku sugan caawa, marwadii, carruurtiisii, faamiligii, saaxiibadii iyo haldoorka iyo qaranka Somaliland dhammaantiin. Madaxweyne Axmed Siilaanyo taariikhdiisii si fiican baa looga warramay, documentary fiicanna waynu daawannay. Taariikh ballaadhan buu Axmed Siilaanyo lahaa oo ilaa afar qaybood ka kooban. Qaybtii ugu muhiimsanayd ee inaga maqnaydna raggii waayeelka ahaa ee saaxiibadii ahaabaa caawa inala jooga, Cabdilaahi iyo Aadan, iyagana ilaa cimriga ha u dheereeyo. Axmed Siilaanyo marka dadka laga warramayo, Soomaalida waxay ku soo koobtaa qofka marka aqoonta laga warramayo aad isu leedihiin: jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la degtay. Marka berigii jabhaddana waxaa ku soo biirtay jabhad ma la noqotay. Xilligii dambe siyaasaddana siyaasad ma la jishay baa ku soo kordhay. Marka intaaba waan la soo maray, aqoon fiican baan u lahaa. Sidaa laga warramayo ayuu shakhsiyaddiisu ahaa ee mutawaatirka ah. Wuxuu lahaa hibooyin hoggaamineed, wuxuu lahaa howlkarnimo, wuxuu lahaa hufnaan, wuxuu lahaa hal abuur, wuxuu lahaa hilaadin. Hibooyinkaa habdhaqan fiican buu lahaa, hibooyinkaasuu lahaa. Wuxuu ahaa macallin weyn oo wax laga barto, qofka la shaqeeya uu wax ka barto. Waxyaalaha uu caanka ku ahaa, siduu Maxamed Kaahin sheegayey, wuxuu ahaa dadka ugu hufnaanta badan siyaasiyiinta Soomaalida marka la isku daro. Waxaa jirtay shirkii Balligubadle lagu qabtay ee uu isagu xilka ka degay. Ururka SNM wuxuu caan ku ahaa dimuqraadiyad, dooda adag buu caan ku ahaa. Axmed Siilaanyo ceeb maaliyadeed oo loo helay oo lagu xoqo ama lagu ma jirin. Arrin baa jirtay xilligaa shirka laga soo qaaday oo la weydiiyey Axmed Siilaanyo lacag guddiga Abudabi bixisay oo uu isagu amray guddoomiye ahaan, oo aanan cadadkeeda hubin inay $10,000 iyo wax ku dhow ahayd iyo inay ka yarayd ma hubo, oo la weydiiyo la guddoomiye lacagtaa xaggaad ku bixisay. Waa adduunka keliya Axmed Siilaanyo la weydiiyey.
Dabadeed, waayo nidaam bay SNM lahayd, lacagtu ku soo hoyato, guddoomiyuhu meeshuu doono waraaq uma qori jirin, amar kuma bixin jirin, nidaam bay lahayd. Xitaa intaa dambe xawaaladaheenu aanay furmin, bangiga Itoobiya lacagta xawaalad ayuu ku soo dhici qaadhaankeena dibaddu. Ilaahay u naxariisto, Axmed wuu ka jawaabo, wuxuu yidhi waxaan ku qabtay ma dafirin, wuu qiray lacagtaa inuu amray guddiga SNM ee reer Abu Dhabi. Lacagtaa waxaan ku qabtay dan ummaddu leedahay, maantana ka warrami maayo, maalin kalean ka warrami doonaa buu yidhi. Maalintaa Burco xilligii shirkii lagu qabtay lagu dib loogu soo aynugula soo noqonay madax banaanideena, ayaa waxaa nooga yimi Xamar rag wada aragti ah waryaynaan Soomaali kala go'in. Jaamac Maxamed Qaalib baa ka mid ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Rag badan oo waaweyn baa yimi oo xaggaa ka yimi oo kala aragti duwanaa, Axmed Xasan Muuse, Ismaaciil Ducaale, Jaamac Maxamed Qaalib, rag fara badan bay ahaayeen. Marka qayb baa qabtay war aynu Soomaali wax wadaagno. Jaamac raggaasuu ka mid ahaa, nin aragtidiisa ku adagna Jaamac uu ahaa oo hadal cad. Marka aad baa loo duray dee raggii halganka ka soo halgamayaashii baa meesha jooga, saraakiishii, muxuu ahaaye, go'aanka waa la wada dul tubnaa. Marka aad baa loo duray. Axmed baa markaa aad wuxuu ka damqaday sida Jaamac loo maagayo. Dabadeedna wuxuu ihi maanta waxaan ka warramayaa laba arrimood oo ah siraha ku duugan calooshayda ee halgankii SNM ee aan madaxda ka ahaa muddadii 6da sano. Mid waa Jaamac buu yidhi. Jaamac wuxuu ahaa ninkii dowladda Soomaaliya ku jiray ee noogu xidhiidhka badnaa, ee siraha na soo siin jiray, ee xogaha ila wadaagi jiray, ee markaan dibadda u baxona telefoon, markuu dibadda u baxana telefoonka ii soo diri jiray, mararka kalena wuxuu xogaha u marin jiray Ilaahay u naxariista Cabdilaahi Omar. Xogtaasu si weyn uga warramay, uu Jaamac ku ammaanayo aragtidiisa. Waan ku ixtiraamaya, waan ka aragti duwanahay. Waxaan u ahaa Axmed Silaanyo nin aragtiyaha ka soo horjeedaan ixtiraama waxay hibooyinka hoggaamintuu lahaa. Arrintii buu markaa soo qaaday, lacagtii maalintaa ee 10,000. Wuxuu yidhi ninka la yidhaha General Demise oo ahaa taliyihii waaxda Hererge ee Itoobiya, oo ahaa dee nin general weyno markii dambe lagu dilay, muxuu ahaayey, muxuu ahaa, malaamigisa akhirkii dambe dilay, rag inqilaab iyo malax isku dayay uu ku jiray. Ninkaasoo nin weyn ahaa halganka dee qaybta aynu hoos tagna ahaa, taakulaynteenu waynagu gacanadkaa, waynu qawadi jiray. Wuxuu ninkaa markaan is idhaahda arag iyo Mingistu Xayla Maryam, waxaa ii fududaa Mingistu Xayla Maryam, markiiba waan gaari jiray. Demisana wuu igu adkaan jiray. Maalintii dambe ayuu anoo xafiiskaygii fadhiyaa, iyadoon cidina ii soo sheegin, General Demise baabuur uun yaacayso oo dee ninkaa jananka ka horeysa unbay soo gashay xaruntii SNM. War waa maxay? Way waadii un baan maqlay. Dabeedna janankii oo soconayo gurigii xafiiskayguu soo galay. Yaa baa la ii keenay buu yidhi. Wuxuu yidhi Axmedow, duruuf shakhsiya baa ay haysata, xaaskaygii baa kansar ku dhacay, waxaan dowladdaydii doonaysaa inay u dirto Ruushka, xanuunkaana Ruushku aada uma yaqaano, Ingiriiskaan doonaya inaan u diro si aan fiise u helo, maadaama aananu annagu shuuciyad nahay oo nimankaa reer galbeedka aananu isku fiicnayn. Safaaraddii shuruudo badan bay igu xidhay. Waxaa ka mid ah in aan dhakhtar casuumad ka helo iyo ballan. Waxaa ka mid ah inaan lacag circular check dollar, lacag intaasa oo 10,000 oo kale ah aan saan u malaynayo inaan helo oo gacanta ku hayo. Arrimahaa maxaad iga caawin kartaa? Wadinkan qaadhaanka iyo wax urursaday, wax idiin soo dhacaan, lacag doolara meelaha ma iga dooni kar, aniguna aan iska bixiyo iyadoo bir ah lacagtaas waxayla qabo. Waayahay baan ku buuri, gabadha magaceedii oo saddexan iyo waxbaan ka qorqoray, wuu iska tegey. Markaa waxaan filayaa inay qisada Aamina Waris xogogaal si weyn uga tahay. Wuxuu la xidhiidhay guddigii reer Abu Dhabi.
Si ninkaa lacagtaa jeeggaa loogu soo qoro, gabadhana lagu soo qoro magaceeda. De magacii basboorka qoraa. Cabdilaahi Oomaarna, Ilaahay u naxariistay, oo halgankan lafdhabar u ahaa, raggii Axmed aada ula shaqeeyey ka mid ahaa, na isagana wuxuu muxuu ahaa, wuxuu ka codsaday in gabadha ballan dhakhtar loo sameeyo. Cabdilaahina dhakhtarkii buu warqaddii u soo sameeyey, lacagtii oo dhan buu bixiyey. Markii dambena Aamina Waris iyo Cabdilaahi iyabaa hayn jiray gabadhaa, si weyn u daweeyey arrintaasi. Wax markii wixiiba uu isku soo sallaxay buu u yeedhay, wuu u yimi, lacagna lagaa qaadi maayo buu yidhi. Ninka wuu ilmeyn gaadhay. Marka maalintaasuu ka warramay lacagtaasi halkay martay, waayo xilligaa Etoobiya lagu jiray, dowladda Etoobiya ma dumin, markaa lagama warrami karin. Axmed kaasuu ahaa, dulqaad badan buu lahaa, oday buu ahaa, sifooyinkaas oo dhan xaqiiq bay ahayd. Xilliguu nabadda ka shaqaynayay Berbere joogay, gaadhigiisii ayaa laga dhacay. Baabuurtuna macduun bay sidan maanta ma ahayn. Dee muxuu ahaa, gaadhigu macduun buu ahaa, wax weyn buu ahaa. Waxa qabaa'ilku isku dili jireenna gaadhigaa iyo wax la mida buu ahaa. Gaadhigii baa laga dhacay. Axmed wuxuu go'aansaday inaan baabuurkaa laga daba tegin, laga aargudan. Dagaalkii Berbera ee ina dhex maray buu gaadhigaasi qori baa la saaray. Xilligii dambe ee ciidankaa Berbera qabsaday ee gaadhiga ka dhacay ay bariga u baxeen, miriyaa laga soo tallaabiyey, gaadhigii oo la wado oo qorigiina saaran yahay. Yaa Axmed gaadhigaana muxuu ahaa sidaasuu ku gelbiyoo la yidhi, niman baa yidhi, war gaadhigii qoriga waan isku qaadno. Taana goobjoog baan ka ahaa. Axmed wuxuu ahaa xilligaanu baarlamaanka isugu nimi, isaga iyo Ilaahay u naxariista Fagare Jaamac Maxamed Khaalib, rag waaweyn ayaanu wuxuu ahaa baarlamaan dad taya leh, aqoon leh. Ibraahim Ciidoo 60kii tartamay baa ku jiray, 33kii baarlamaankii u horreeyey la doortay buu ku jiray. Rag waaweyn bay ahaayeen. Marka waxaan xasuustaa oo weliba dee aqoon sare wada leh, doodaha ayaanu ka baran jiray, waxaanu ka baran jiray aragtiyaha siyaasadda. Wax badan baanu raggaa uu Axmed Foolaadka u ahaa ka baranay. Ibraahim Migaag baa ku jiray, Ilaahay u naxariisto. Raggaasoo dhami golihii wakiiladii ugu horreeyey baanu soo wada gallay. Cabdilqaadir Jidde waa mahadsan yahay, waa u mahadnaqay. Oo runtii maalintaanu u nimi Axmed Siilaanyo oo Ingiriiska ka soo noqday ayuu aniyo Xasan Macallin noo yeedhay. Markaa Xasan markaa wuxuu ka mid ahaa xisbigii Udub, aniguna kamaan mid ahayn, de mucaarad baan ahaa. Dibna wuxuu yihi, warnimayo waxaan doonayaa oo marka Kulmiye aanu asaasi doono, waxaan doonayaa inaan dee xisbi samayno. Niman dhalinyaraa baa ii yimi, waxay yidhahdeen laba urur oo jira xilligaa oo diiwaan gashaan aan isku darno, oday noo noqo. Dee waxaan doonayaa nimayow inaad i raacdaan oo ila shaqaysaanoo haddii bidnoyay dee aynu hawshaa galno. Dabeedna waanu wada qadaynaynay, waxaanu ku nidhi, waxaynu miyayna taa miyaanay ka habboonayn in ururadii dib loo furo oo mid aynu samayno inagoo yagleello oo aad seeska adigu u dhigto? Dee sidee u suuroobaysaa? Dee bal arrintaa baarlamaanka iyagu ile sharci dejin baanu lahay, labada iyaduba laba xildhibaan baanu aanu isku noqonno, Cabdiqaadir Sidaanu u tegaynaa, arrintaa halkaasaanu ka qabanaynaa. De waa fiicanta, u tega buu yidhi. Cabdiqaadir baanu casarkii waxaanu ugu nimi halkaa maalintii shirweynihii 20aad, xuskii sanad guuradii 20aad ee Kulmiye, qisadaa ka warramay, xisbigan halkuu ka soo bilaabmay iyo siduu ahaa. Cabdiqaadir baanu halkaa casarkii uu iman jiray ugu nimi oo gacantaanu qabanno, war Cabdiqaadir hawshaasaanu war dee dalkii hadduu political reconciliation haddii la sameeyey, Cabdiqaadirow, dee xisbiyadiina aynu dib u furno. Madaxweyne cusub baa yimi, ummaddu dad badan ba marka ururka Asad la yidhaahdo oo Saleebaan Maxamuud Aadan madax ka ahaa, rag waaweynoo badanna ku jirayna, muu diiwaan gashanayn oo wuu diiday diiwaan gasha in la diiwaan geliyo. Asad baa ka mida kuwa la diiwaangelinay. Marka waanu yar qarinay inaanu anagu Axmed ka soconno.
Cabdiqaadir baanu sidaa seedna wuxuu nagu yidhi, "Waaryaana waa nimanka war waxaa waxba ka garan maaye, ninka Axmed Siilaanyo urur ma furaya, aan anugu taasumaan dila gelayaa." Soo Cabdiqaadir caynka maya. Markaasaanu ku nihi, "War isagii baana soo diro, isagaanu ka soconna." Dabadeedna wuxuu nagu yidhi, "Aroorta soo qora motion, golahana keena." Motionka marka xildhibaanadu keenaan, rag badan oo xildhibaana baa fadhiye, saddex dariiqo ayaa la mariyaa. Kow, waa la akhriyaa, xildhibaanadaa la yeedhiyaa, way istaagaan, la taliyo sharci baa loo dhiibaa oo goluhu leeyahay motionkan inuu shuruucda dalka iyo dastuurka waafaqsan yahay. Laba, muddaa marka uu yidhahdo uu waafaqsan yahay, xildhibaanadaa loo qaybiyaa, way soo akhriyaan. Mar saddexaadka dood baa la geliyaa. Saddexdaa dariiquu maraa. Wuxuu qaadan karaa maalmo, wuxuu qaadan karaa wiigag, bixasbi duruuf intuu dhumucdiisu leegtahay. Cabdiqaadir arrintii waana nin codkara, waa nin hogaamin fiican runtii, oday weeye, aad baan u bogaadinayaa. Golihii buu dee wuu qurxiyey, wuu qaabeeyey. Isla gelin saacado yar ayaa xeerkii lagu ansixiyey muddo 2 bilooda in ururadii dib loo furo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa muxuu ahaa dhammaan haldoorkii la soo shaqeeyey Axmed Siilaanyo, hadday tahay halgankii iyo hadday tahay dowladnimadii. Dowladnimadiina waa la shaqaynay. Wuxuu ahaa hogaamiye wanaagsan buu ahaa, oon canaan badnayn, oo ciilqab lahayn, oon calool xumayn. Wuxuu ahaa hogaamiye calool furan oo wuxuu aaminsan yahay qofka si toosa oo wax dhegaysta oo doodaada dhegaysanaya, tiisana markaa haddii uu arko inaad ka saxan tahayna qaata. Waa qualitiska aadka u yar muxuu ahaa dadka halgamada hogaamiya dunida ee dalalkooda halgan hubaysan ama halgan silmiya gala, ee marka dambena waxay kala noqdaan qaar dee ku baxa iyo qaar marka dambe gaadha inay hogaamiyaan taladii dalkooda xoroobay. Intaynu taariikhda ka aragnay, laba qayboodun bay noqdaan: qayb guulaysatay oo halgankiina ku guulaystay, hogaamintii dalkana ku guulaysato, taariikhka taga, sida Axmed Siilaanyo, Maxamed Ibraahim Cigaal, hogaamiye Nelson Mandela oo kale, Lincoln. Dee hogaamiyaal badan baa jira. Waxaa jira kuwa khasaaray oo taladii ku guuldaraystay. Waxaa ka mid a Mugabe, wuu soo halgamay laakiin hogaamintii dalka wuu ku guuldaraystay. Axmed kuwaasuu ka mid yahay. Waxaan Maxamed Kaahin la qabaa, Axmed wuxuu u faytay dan guud. Soomaaliduna waxay tiraahdaa, raganimadu waa inta reerkaaga ka soo hadha. Ninku hadduu dan guud u shaqeeyo, tiisa gaaraba bay dhahdaa. Runtii waxaa xus mudan, xusid iyo ammaan mudan Aamina Waris, marwadii Axmed Siilaanyo, oo buuxisay kaalintii qoyska markuu halgankaa galay, carruurtaa wanaagsan samaysay, wax bartay, ku tacabtay. Waxaan kaloo ka markhaati kacaya Axmed Siilaanyo qoyskiisa iyo dhallinyaradaa iyo marwadiisu qarankaa dadkii la shaqaynayey gacanyarayaasha u ahaabaan adduunka ka baydhi ma jiro. Taasaanu ka markhaati kacaynaa. Halkanaynu maanta joogno, hudheelkanaynu maanta joogno, Aamina Waris dhaxal bay u heshay. Hantida lagu dhisayna xoggaal baanu ka nahayoo dhaxalkii Cali Jirde, Ilaahay xoolihiisa badiyey, ee meel walba laga soo iibinayey, kuwii la soo iibinayey lacagtiisa la soo dirayay baanu markhaati ka ahay, ee Xamar laga soo iibiyey iyo kuwii Kismaayo laga iibinayey. Waxay haddana taana ku dhistay hantidii ay dhaxalka ka heshay, hanti qaranku leeyahayna ma ahayn. Taana markhaati baanu ka nahay. Dadkii ugu xogaalsanaa ee gacanta waxaa ku hayay baanu nahay. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiinba. Waa idiin bogaadinaynaa, waa idiin mahadnaqaynaa. Ilaahay Axmed Siilaanyo ha u dembi dhaafo, innagana tubta toosan haynugu hanuuniyo.
Waa tahay, aad u mahadsan yahay.
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, qoyska reer Axmed Siilaanyo, labada oday ay saaxiibka ahaayeen ee raggaas waqtiga ahaayeen ka sii nool, mas'uuliyiinta, madaxda saddexda xisbi qaran, xildhibaanada, marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo haweenkayga naqaaliga ah.
Axmed baarlamaanka iskumanaan soo gaadhin, waa qoladii aanu bedelay ayuu ahaa. Anugu baarlamaanka 97-kii baan galay de, laakiinse intaaba raggiidii la socday markuu baarlamaanka doodihiisii shirweyneyba, doodihiisii cajiibka ahaa oo baarlamaankaa ku jiray, baarlamaan aad iyo aada u diiran oo rag badan isku heleen, rag aada u diirdiiran baa ku jiray baarlamaanka, oo kullaba kaayagii uu ka diirdiiranaa, dad badan oo quality leh ayaa ku jiray. Aniga Axmed dee taariikhdiisa waan la socday. Education systemkii warshaddii soo saartay, warshaddaas aanay soo saartay, iskuulkii secondaryga Camuud ka bilaabayna waan galay, waxaan galay 64-kii. Marka magaciisii iyo taariikhdiisii iyo dee waan ugu raadkiisii baan iskuulka ugu tagnay, isagii raggii la midka ahaaba. Waxaa noo iman jiray nimankii iskuulka dhameeyey, dee marka dambe shaqada tegey. Muuse Idaar baa ka mid ahaa raggii noo yimi iyana hanuunin jiray. Marka ardaydan waxa u ahayd dee faan bay noo ahayd, hebel iyo hebel baa iskuulkeenna soo maray oo sariiraha aynu ku seexanayno ku seexanayey, oo kalaaskaa aynu fadhino fadhiyey, oo librariga aynu wax ku barano ku baranayey. Systemkaasaa na soo wada saaray. Dee nin muuqdo oon qarsoomi karin buu ahaa. Ardaynimadiisiina dee nin sportsman oo halkan koobab baa la dhigi jiray, halkaasaanu ka daawan jiray ciyaarihiisa. Markuu dee Xamar tegeyna shaqooyinku qabtay waa la garanayaa, iyo integritygiisii cajiibka ahayd ee uu maamul walba kula dhaqmay. Aniga nolosheedu waxay istaabatay uun intii aan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka noqday ayay nolosheedu istaabatay. Laba arrimood baan ka xusuustaayo. Arrin waxa weeye markii xeerkii ururada asaaskoodii la sameeyey, waqti unbuu lahaa ururadu inay dee furmaan oo jaanis la siiyo ururada. Axmed iyadoo jaaniskii dhacay oo xidhmeen inaan urur la furi karin ayuu yimi. Rag baanu ka wada shaqeynay, Maxamuud Xaashi ka mid yahay, Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xasan Macallin. Xeerkii baanu dib u furray. Axmed jaaniska markaasuu helo ururka Kulmiye markaasuu furay, iyadoo xidhantay ayaanu xeerkii dib u furray, amendment baanu samaynay, labada goluu maray, madaxweynuhu saxeexay. Axmed markaasuu jaaniska Kulmiye sidaasuu raggan ka wada shaqeynay, Maxamuud Xaashi Cabdiye bay ka mid ahayn. Weliba labada nin ila yimi isagii waxay ahayn Xasan Macallin, oonu meel wada fadhiisanay. Taa nolol mar bay istaabatay. Markaa marka kale waxay ahayd mar Sooyaal baa ayaa isdooranaysay oo halkan guriga shaqaalaha. Maalintaa ballan baanu lahayn isagoo wasiirka maaliyadda ah inuu noo yimaadonu, dee markuu wasiirku ku yimaadana dee waa la rifaa. Waxaanu u diyaar garownay inaanu rifno oo miisaaniyaddii iyo tii baarlamaanka iyo waxa wax ka weydiino. Marka maalintaa qolada Sooyaal baa isdooranaysa halkan guriga shaqaalaha. Uu yimi, incident baa ka dhacay maalintaa. Markaa meesha nin waalan baa ayaa toogtay. Ilaahay madilina xabaddii way ka tibtay. Markii la ii sheegay baan la hadlay isagoo xafiiska jooga. Markaasaan ku yidhi, wasiir, golihii xildhibaanadii waan kala fasaxayaa, dee incidentkan oonu maqalnay, dee mar kale waar joog buu yidhi, xildhibaanadii way kala tegin, hawsheeda waan gudanayaa. Wuu noo yimi. Ninkii waxaas ku dhaceen isagoo kaalma oon firka naxsanayn oo yidhi, waar waajib bay naga guta, waan idiin imanaya. Waanu noo yimi. Waa wax dee ma ogtay dee geesinimada intaa leeg, nin xabadda ka kadibto dhafoorka loo saaray oo diiday inaan golihii fasaxay fasaxayna golaha hay waan imanaya oo noogu yimi oon hawshiidan ka gudanay. Ta kale waxay ahayd markii 80-ka lagu dhawaaqay, kolleyba qolada mucaaradku qolada shirgidoonka way eedaysay oo ishaadna lagu wadaayay. Shir deg degaan isugu nimi xafiiskii Sheekh Ibraahim, alla u naxariistee. Markaasaa la yidhi, waar waynu isbarraxnee, Axmed sidaynu u gaadhnaa? Waa habeennimadii Axmedna BBC da ka hadlay oo yidhi odayaal baa la dhaqdhaqaajiyey. Halkii baan isu soo yaacno. Markaasaa la yidhi, yaa u tegey? Mase yidhi, anagu u tegi kari mayno.
Adigu u tag. Teleefon baan soo diray, marwadaa iga qabatay, Marwo Aamina. Markaasaan idhi, ergaan oo odayaasha baa soo diray, waan doonayaa. Markaasay tiri, waan kugu dhiibayaa. Way igu dhiibtay. Waxaan idhi, waxaan ku doonayaa inaan deg deg isu aragno. Raggii la fadhiyey warka iga soo gaadhay, ha u tegin baa la yidhi, tuugtii tuugtuu dhashay buu ka mid yahay, ha u tegin. Waan u tegayaa buui. Labadeeda keliya ayaa hodheelkii Xaraf la odhan jiray ayaanu geed hoostii labadaba fadhiisanoo fariintii aan u siday ayaanu sheegay. Wuxuu kari karaya inuu yidhahdo, waar halkaa ka baxa. Waxaan u qaatay qadarin iyo ixtiraam aanu isku leenahay labadaydu ayaan u qaatay. Arrintaa dhowr jeer waanu ka hadlo, waatan idinka sheekeeyey. Guriga dhowr jeer baanu isugu nimi sidii arrintaa loo xalin lahaa. Marka anigu Axmed kalsooni weynna waan ku qabay. Aniga wuxuu ahaa dee qof dee aan eegto oon ku daydo ayuu ahaa. Nin geesiyuu ahaa, ninkaa dee inta xabadda dhegta loo saaray ee ka kadibtay ee diiday inaan shaqadii baajiyo. Axmed dee taariikhda Somaliland buu ku suntan yahay. Waataanu daawanaynay halgankii, waataanu daawanaynay dhibaatada kala soo kulantay, duruufuhu ku soo noolaa, cabsida taallay, intaaba uu soo dhabar adeygay, uu soo gaadhsiiyey. Dibudhiskiina raggii arrintii u weyn ka qaatay bay ahayd. Waa arkayseen isagii Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf, Sheekh Cali Madar, nabad guddidii bilowda bay ahayd oo labada dhinac ka socota, oo Sheekh Yuusufna xaggan xukuumadda matalaayo, Axmedna mucaaradka matalaayo. Gundhig bay u noqotay halka ka bilaabantay dib u heshiisiintu guddidaas ahayd. Axmed dhabareedagaasna uu lahaa qof Ilaahay caqli siiyey, uu aqoon siiyey, oo marka wada doodaysaana iska soo horjeedaan aada u qushuucayso. Raggii nala doodayay buu ahaa maalintii dastuurka la present garaynayay. Aniga iyo waxaa presentationka lahayn aniga iyo, Allah u naxariistay, Faysal Xaaji Axmed Geedi gareeqaankii. Labada ninee noogu daranay ee aanu tab kala bixi weynay isaga iyo Fagadhay ahayd, oo doodoodu dee niman waxoodu dhisan yihiin. Marka Axmed taariikhdeenna uu ku suntan yahay, la ilaabi maayo. Wax badanoo inaan ogeyn oo taariikhdiisa ka midana way soo bixi doonaan. Siyaad Barre tallaabooyinkii ugu wanaagsanaa uu qaado uu taariikhda ku geli doonaa waxaa weeye kaabinetkii ugu wanaagsanaa Soomaali soo mara ayuu sameeyey markuu shaqada bilaabay. Axmed ey baa ka mid ahaa, Axmed baa ka mid ahaa, raggaa kale badanee dee saaxiibadiisa ahaa ayaa ka mid ahaa, Maxamed Aadan Sheekh Weyrax, maxaanku idhahdaa, Ibraahim Meegaag, maxaanku idhahdaa, jaamacadda ninkii loogu magac daray Gahayr, rag badan oo caaqibo leh. Waana raggii kacaanku intuu xawliga ku socday dee lahaa hawsheeda. Nimanka militarigii may hawshaa may lahayn, laakiinse nimanka lahaa, nimankaa cusub ee dee berigaa la geeyey bay ahayd. Laakiinse waa kii dee balaayadu inagaga dhacday. Intaana Soomaali o dhan baa og, intaana Soomaali o dhan ayaa og. 6dii sannadood ama 7dii sannadood ee kacaanku ugu wanaagsanaa raggii jidka u jeexay ee lagu dalkuna hore u maray ee wax ku dhismeen aqoontooda ahayd. Siyaad Barrena aqoonta Axmed aad buu u qiimeyn jiray, waa ta laga sheekeynayay, waanan ogeyn, aad buu u qiimeyn jiray. Wuxuu isku dayi jiray inaanu ka tegin meesha uu hayo. Marka waanu ka tacsideynaa qoyskii, Qaranka Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, oo labadaa marxaladood kala duwan, dowladihii sifilka ahna oo dee madaxdii ka mid ahaa, dhiijiyada ahaa, qorsheyntii cagaha u dhigay, dowladdii kacaankana 6dii sannadood iyo 7dii sannadood ugu horreysay ay wanaagsanayd raggii majaraha u jeexay ee abaalkeeda loo hayo ummadoo dhammi u og tahay ayuu ahaa. Marka Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo qoyskana, waanu tacsidaynaynaa. Qoys wanaagsan oo karaamo leh oo lagu faano oonu annaguna ehel ka dhigan doono weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo caruurteeda iyo dhammaan faamiliga reer Siilaanyo, intii saaxiibka la ahayd iyo intii la soo noolayd iyo inta qaraaba ah iyo dhammaan dadka reer Somaliland, Ilaahay subxana wa tacaala sabri iyo iimaan ha inaga siiyo dhammaanteen. Madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariistee, shaksi cadiima oo aada u ballaadhan Taariikhdiisa, shakhsiyaddiisa, hoggaamintiisa, aqoontiisa iyo dacal kastoo la iska taaga, shakhsi yacni aan laga gayoonayn oo baxr albuxuura buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariistee. Waxaan is leeyahay malaha haddii taariikhda wax laga baranayo iyo haddii la xusayaba taariikhdiisa, laga soo bilaabo xilligii gumaystaha oo uu arday ahaa oo wax baranayay ilaa iyo uu ka soo gaadho intuu tacliintii soo dhammaystay inuu ku soo noqdo dalka. Wakhti bay ahayd casri ah. Marka labaadna casrigiisii labaad inuu isagoo aqoon-yahana uu shaqada bilaabo, shaqadii dowladda bilaabo, oo isagoo aqoon-yahana uu shaqadii bilaabo, oo ay ahayd dowladdii civilianka ahayd ama shicibka ahayd, oo uu taana muddo ku soo qaato oo laga soo gudbo, oo uu wakhti uu siyaasi ahaa, wasiir ahaa, ilaa iyo laga soo gaadho xilligii uu ka goostay oo SNM u goostay. Casrigiisii saddexaad uu ahaa. Casrigiisii afraad oo intii halganka ilaa maalintii uu ka tegay ilaa iyo halganku markii uu kusoo gebagaboobay inuu dalku xoroobo, oo uu qayb ka ahaa, maruu hogaaminayo iyo maruu ka mid yahay dadkii la talinaya ama barbar joogay xilligii uu wareejiyey guddoomiyenimada. Casrigiisii afraad buu ahaa. Casrigiisii shanaad waxaan isleeyahay xilliga mucaaradka ku qaatay ee ahayd baarlamaanka sidii la sheegayey, oo muujinaysay shakhsiyaddiisa iyo qiimaheeda, isagoo intaaba soo maray haddana inuu baarlamaan noqday oo Somaliland dowladnimadeedii uu baarlamaan haddana ka soo bilaabay xilli mucaarad ah oo ay soo dhex gelayso uun xilligii wasiirka in Cigaal u ahaa, laakiinse lagu soo simay ilaa iyo Kulmiye. Wakhti uu mucaarad ahaa oo ku soo qaatay mucaaradnimada ah ayuu ahaa. Xilligiisii u dambaysayna xilligii uu dowladnimada hogaaminaya madaxweynaha. Marka waxaan isleeyahay mala waa lixda casri ee kala duwan ayuu madaxweyne Siilaanyo taariikhdiisii ku sugan tahay, oo qofka doonaya inuu milicsado iyo qofka doonaya inuu wax ka bartaba. Aad bay runtii tu kastaad eegto ama intii aan la shaqaynayay aad ka waraysato, waxay ahayd mid aad kuu farax gelinaysa oo aad wax ka baranayso oo aad u qiimo badan aad ka xiiso goyni. Tusaale ahaan, wuxuu ahaa madaxweyne Siilaanyo hogaamiye visionary ama aragti dheer. Waxaana ku tusinaysa uun tusaale ahaan iminka markaynu daawanaynay fiidiyoyadan iyo qaar kaloon halkan lagu soo qaadin, xilli uu geed hoostii fadhiyo ama uu la hadlayo halgamayaashii SNM oo uu ka hadlayo waxa la gaadhi doonaa hanaanka dimuquraadiyadda oo one man one vote, hal qof iyo hal coda. Maalintaa waxay ahayd himilo, himilo aan wakhtigeedii la joogin, oo ninkaa geel jooga geliga cidlada ah ee halganka ku jira ee aan la garanayn wuxuu ku dambayn doono, haddana aragtidiisu leemo leemo may lahayn. Ee maalintaa wuxuu ku baaqayey ayuu soo gaadhay isagoo mucaarad ah oo le foodka inoo dhigo, sanduuqa dhiga, aan ku tartanno. Markaasaa laga helay, markaasuu haniyeeyey, markaasuu ku soo noqdo, haddana dib isu taagay, iyadoo weliba tiro aada u yar lagaga helay, 80 cod sidii la sheegayey. Markaasuu mar labaad tartamay oo sugay oo u sabray, markaasuu ku guulaystay oo ku hoggaamiyey. Marka waxaad arkaysaa aragtidiisa 30 sano jirsatay ee uu xilligaa ama ka badan uu soo waday. Wuxuu ahaa madaxweyne Siilaanyo madaxweyne hal adag ama hogaamiye hal adag oo aan marka ay dhanaanaato kululaato aan isdhiibin ama aan mooraal jebin cidda uu hogaaminayo. Waxaad xasuusan kartaa odhaahiisii caanka ahaa taariikhda galay, gaar ahaan xilligii SNM ay weyday lixle ee la wada warwarayey, oo uu yidhi SNM waa wada lixle, oo uu ku qaatay inuu bulshadii ku dhiirigeliyo, ku dagaalgeliyo inaan la jabin oo la hadhin.
Oo la isdhiibin ay sii socon doona halgan. Waxaan xasuustaa oo ku xidhaya xilligii ay aan joognay dowladda oo Ingiriiskuna casuumay, noo yeedhay, aan odhan casuumay, noo yeedhay, ay fadhiyaan kolley Baashe iyo aan xasuusto xubnihii xubnaha family oo dhan ogen, laakiinse markaanu meesha tagnay Downing Street number 10 aan ugu tagnay prime ministerka Ingiriiska oo doonayey shirkii la qabanayey ee Soomaaliya, dowladdii markaa Xasan Sheekh oo aada loo koolkoolinayay la qabanayay, oo loogu yeedhay inuu shirka qayb ka noqdo, oo ay adkayd runtii Ingiriisku aynu saaxiib dhowna ahayn, ay adkayd oo aada u adkayd, oo markii aanu ka soo noqonnay uu subaxnimadii anigoo tukaday, habeenkii oo dhan doodnu ahayd, waa dee fadhiyaan familiga iyo raggii joogay, wasiirkii khaarijiga xilligaa Maxamed Cabdillahi Cumar. Markii aanu kala tagnay goor dambe, markii dambena subaxii uu ila soo hadlay markaan tukaday oo igu, "Adeer, go'aan baan qaato, waxaan doonayaa inaad igu raacdaan oo suurtogelisaan." "Madaxweyne, maxaad qaadatay?" Telefoon marka ii soo diray, "Waxaan qaatay inaynu diidno go'aanka." Kadibna waan ku imanayaa gurigaan ugu yimi, go'aankii baa la qoray, sidii baa loo dhiibay Ingiriiska go'aankii ahaa inaan shirkaa laga qayb gelayn. Go'aan kastoo siyaasadood la qaadanaya political cost buu leeyahay ama culays siyaasadeed buu leeyahay. Markaanu dalka nimi, waa ti wax yar kadib ay ka baxeen Ingiriisku, ajaanibkii kaloo dhanna weliba ay ka yaaceen dalka. Maalintaa madaxweynuhu baarlamaanku ka hadlay, khudbaddiisiina waxaa lagu xasuustaa isagoo leh Somaliland waxay soo martay maalmo badan oo fulay u shakiyey, oo uu heedhheedhkii iyo mugdigii ku kaleergaraynayo inaan go'aankiisu uu yahay inuu dadkiisa iyo dalkiisa horkacayo oo aanay ruxaynin haddii ay Ingiriisku diideen iyo hadday ka baxeen dowladaan markaa weliba laga maarmayn oo saaxiib dhowahay. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu ahaa, sidaynu soo sheegnay, dimuqraadi doodyahana oo aanad ka xiisa goynayn dooddiisii iyo hanaankiisa dimuqraadiyadeed. Aragtida wuxuu ahaa qof Ilaahay hibo u siiyey inuu doodda dhegaysto oo dhegaysto oo midhka sawaabka ama midhka ugu fiican marka la marayo, qofkii doonaa ha yidhaahdo, mid u dhow iyo mid u dheer, miday saaxiib yihiin iyo miday kala aragti duwan yihiin. Ilaahay hibo u siiyey inuu midhka ay ku gobo tidhi uu soo qaato. Baroordiiqdii uu ka warrami jiray Cali Jaamac Haabiil ayaa waxaa ku jirtay lixaloo wada gaar ah gocanayaa mooye. Markaasuu tilmaamaya dhaqanka Soomaaliga oo aad iyo aada u qaniya tilmaamaya. Mar uu tilmaamayo leeyahay haddii ay martidu yacni timaaddo sidii uu ka yeeli jiray buu tilmaamaya, oo weliba uu kuu sawirayaa sidii uu ka yeeli jiray. Marka muhiimkii aan u socdaa waxa weeye, marra wuxuu odhanayaa markii xaaje la isku qabto ee nin walba uu giijo madaxiisa, guddoonkii la wada raaci jiray gocanayaa mooye. Silaanya wuxuu lahaa marka doodda si kastay tahay, doodda midhka ku jira intuu kala soo baxo, inuu qofkii doona ha sheegee inuu go'aamiyo. Wuxuu sidoo kale ay u qirayaan oo qiraala inuu xilligii dowladdii Maxamed Siyaad uu ahaa sidaasoo kale qof doodyahan. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mida oo wasiir ka mida wasiiradiisii, had iyo jeer siyaasaddu xan iyo dacwado iyo ma weydo, xadhka iyo bele ma weydo iyo xadaafiir, laga keenay un waxoogaa waxa weeye lagu xamanayo, laleeyahay ninkanu isagaa isdhisayo, caynkanu wadaayo, caynkanu wadaayo. Marka adiga dee kuma dhisayo un minis hawshiisuu wataa ayaa laga soo wariyey. Marka madaxweyne Silaanyo, anigu dee arday baanu ahaa, macallinkaygii weeye, waan dhegaysanaya, waan eegaya siduu u falcelinayay. Waxaa yaroo dhalatay yidhi dee soo wat haddii uu yahay isdhisayo, anigu waxaan jeclay wasiiradaydu inay madaxweyneyaal noqdaan, isdhisaan, ay qiimo yeeshaan. Wasiirkaygu hadduu qiimo yeelan, maxay dowladdeedu qiimo yeelanaysaa? Haddii wasiirkaygu qiimo beelo, maxaan anigu qiimo dowladdeedu yeelanaysaa? Muxuu dhib geystay? Hadduu doonayo inuu isdhiso, dee xor buu yahay. Anigu madaxweyne dimuqraadi la doortay baan ahay, Waxaan la soo shaqeeyey Maxamed Siyaad oo dowlad military oo dictator ah, oo aan miiska ku qallibi jiray dood oo dhegaysan jiray doodayda. Sidee baan anigoo dimuqraadi ah uga damqadaa, u diidaa wasiirkaygu inuu yahay qof dimuqraadi oo damaciisa leh? Marka wuxuu ahaa qof noocaasoo yacni aanay ku jirin xiqdiga iyo xasadka had iyo jeer siyaasiyiinta ka buuxa aanay ku jirin, ee aada iyo aada ugu qiimo badan, oo marka la eegayo hanaanka dimuqraadiga ah, yacni dhegaysigiisa iyo sida uu qiimeynayo. Wuxuu ahaa Madaxweyne Siilaanyo runtii aqoon-yahan cabqariya oo arrinta dacallada uu ka eegayo ay aada iyo aada u mug weyn tahay, oo aan ahayn yacni si mugla oo gundheer u eegaya. Waxaanu ahaa hogaamiye lagu daydo oo soo saaray dad badan oo aan ka mid ahay, macallin wanaagsan oo runtii wax laga barto oo aada u qiimo badan ayuu ahaa Madaxweyne Siilaanyo. Madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariisto, lama soo koobi karo wuxuu ahaa. Waanan runtii ku faraxsanahay caawa inay raggii la soo mucaasiray 80 sannadood golaha joogaan, oo Cabdilaahi Diiriye ka mid yahay, oo sidii la sheegay ay noqdeen saaxiibtinimada family noqdeen, oo familiga reer Siilaanyo ka mid ah, shaksi isaguna aada u qiimo badana, iyo Aadan Baxnaan iyo raggii la midka ahaa, Maxamed Kaahin, oo ay soo wada mareen xilligii SNM. Waxaan uun ku soo ururinayaa, Madaxweyne Siilaanyo waa dadka taariikhda Somaliland ama Soomaalidaba kaga jira, yani kaga jira halka hore kaga jira, aan runtii la xusi karin maqaalo kooban iyo hal buug iyo fadhi keliya toona lagu xusi karin, oo wax weyn laga baran karo, qiimo badan. Aada iyo aad waxaan u xasuustaa oo kusoo gebagabaynaya wada shaqayntaan wada shaqayn jiray, marka laga tago shaqada, nolosha familiga, oo aan one of the family noqday, oo yacni aanan ahayn wasiir keliya, saan familiga u dhex joogay one of the familiga ahaa, siday u wada noolaayeen Aamina oo iyana qof aad u qiimo badana iyo carruurtiisa, siday u wada noolaayeen oo aanad moodaynin mar keliya kaxiisa goynaynin, nolosha siday u wada nooliyey qiimaheeda iyo siduu u yahay shaksi yacni aabbo wanaagsan. Waanay adag tahay. Waxaa laga wariyaa Mandela, Nelson Mandela, waxaa laga wariyaa way adag tahay inaad noqoto aabbo wanaagsan iyo hogaamiye wanaagsan, xilli uu yacni ka warramayo inanuu dhalay saasoo kale ka warramayo. Marka wuxuu se ahaa Siilaanyo aabbo wanaagsan oo ay maragga tahay ubadkiisa halkan jooga iyo dadkuba inta uu ka arkay, aniguna aan uga markhaati kacayo, iyo hogaamiye wanaagsan. Ilaahay godka ha u nuuro. Dhammaantiina waa mahadsantihiin.
Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaynu leenahay sabriyey baan faamiliga, ehelka, qoyska uu ka baxay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waynu tacsiyeynaa, sin horeba ugu tacsiyeynay. Waxaanu leenahay sabriyey baan, isagana Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Dhammaanba ummadda reer Somalilandna sabriyey baan baynu leenahay. Runtii wax badan ayaa Axmed laga yidhi, Allah u naxariisto. Waxaanse leeyahay wax kasta oo la yidhi waxay la mid tahay uun badweyn irbad la daray in laga yidhi wixii uu Axmed ahaa. Ilaahay naxariisana ha ka waraabiyo. Saas la ajligeed ayaan jecelahay anigu inaan aada u soo koobo oo aanan hadal badan odhan, sababtoo ah axbaabtii hadashana wax badan bay yidhaahdeen, lana koobi kari maayo qiimaha uu Axmed lahaa. Axmed wuxuu ahaa shaksi ummad u nool, ummad ayuu u noolaa oo uu nooleeyey, oo uu ka saaray dulmi ay ku noolayd, oo u saaray gobonnimo, oo uu dhadhansiiyey xorriyad, oo maanta halka aynu taagannahay uu ka mid yahay halyeeyada ku suntan een weligood la ilaabayn. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis jannaha ka waraabiyo. Axmed wuxuu ahaa shaksi afka uu ku hadlaba ummadda dhegaysanaysaa ay dhagaha taagayso, shimbiruhu istaagayaan. Marka uu la hadlayo dad ajnabi ah ee uu afkooda kula hadlayo, isagaa kaga fiicnaa oo kaga badan jiray. Markaasay odhan jireen, Halkuu wax ku bartay? Wuxuu Axmed dhaqaalayahan aqoon fog oo dheer u leh dhaqaalaha oo cid la dhigaysay ama ku gaadhaysay ayna jirin. Wuxuu Axmed shaksi leh thaqaafa Carabiya aad iyo aada u qiimo badan. Wuxuu Axmed halyey afka Soomaaliga shaksi ku gaadhaya aanu jirin, oo marka uu ama idaacadaha ka hadlayo ama uu dadka la hadlayo ka tegayey kelimaad iyo hadallo taariikhda gala oo aan hore loo isticmaalin ama aan dib loo keeni karayn. Ilaahay naxariisana ha ka waraabiyo. Axmed waxaynu ku xasuusanaynaa in ummadda reer Somaliland dhammaantood noloshiisiina ay jeclaayeen, geeridiisiina ay u ilmeeyeen oo ay ka xumaadeen. Geeriduna waa shay xaqa oo qof walba ku dhacaysa. Waxaan leeyahay Axmed ha inoo noqdo shaksi aynu ku dayanno oynu kaga dayanno wixii uu nolosheenna taray ee uu ku soo kordhiyey. Ilaahay jannadii firdowse ha geliyo, ummadda reer Somaliland sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wuxuu ahaa shaksi ummad u nool, ummad buu nooleeyey. Allah u naxariisto. Siduu ummadda u xoreeyey, Ilaahay isagana cadaabka ha ugu xoreeyo oo jannada ha geliyo.
Ilaahay ha u naxariisto Axmed Maxamed Maxamuud. Mar labaadka waxaan tacsiyadeynayaa qoyskii ay ugu horeyso hooya Amina Waris, dhammaan carruurta Ilma Axmed Silaayo, dhammaantiin waxaan leeyahay faamiliga, saaxiibada Cabdilaahi iyo Aadan Baxnaan, mujaahidiintii la soo shaqeeyey, mas-uuliyiinta dhammaan ay soo wada barbaareen, bahda Somaliland oo dhan waxaan leeyahay samir Allah inaga siiyo. Runtii waxaa jooga dadkii 80 sannadood soo wada noolaayeen. Anigu waxaan u odhanayaa laba kelmadood ama saddex kelmadood oo aan goobjoog ka ahaa oon Axmed ku xasuusto, Ilaahay ha u raxmado. Waxaa ka mid ah, Axmed wuxuu ahaa nin qabyaalada neceb oo qarannimada jecel. Waxaan xasuustaa 2002dii markuu bilaabaya ururkii Kulmiye, xisbiga Kulmiye, xafladaan xidhiidhinayo sidaa imika heel lagu xidhiidhinayo, oo uu Axmed hadlay oo ujeedooyinka xisbiga Kulmiye ka warramay oo dad badani joogay. Markaa uu dhameeyey baa nin ka midii ka daba hadlay. Ninkii baa wuxuu yidhi, "Reer hebel udub bay u badan yihiin, innagu aynu Kulmiye gallo." Axmed baa iga codsaday, gacanta taagay, Allah yarxamo, "Adeer, si mikrofoonka," buu yidhi. Waan ku celiyey. Wuxuu yidhi, "Waxaan saxayaa aragtida hebel, waa xisbi, ma jirto qabyaaladii aragti." Halkaasuu doodii mariyey. Waan saxayaa, isagay ku kooban tahay rayigaas, xisbigu ma qabo. Ereygaa waan ku xasuustaa. Ereyga labaadaan xasuustaa waxa weeye 2008dii bishii Ogost, way joogaan raggan oo dhani, Caliya waan xasuustaa, raggan soo dhani, shirka ka dhacay Burco ee lagu dooranaya musharaxa iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan jeclaa inuu fadhiyee Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil. Wuxuu ahaa nin cusub oo bahda Kulmiye siyaasadaba ku cusub, goli deegaanka buu ahaa Boorame, aada loogama oqoon. Raggii markaa qabaabuurta reer Kulmiye Cabdiraxmaan Cali bay garanayeen. Dood badan baa ka dhacday, rag aada u doodeen. Waxaan ka xasuustaa Xildhibaan Reyte, waxaa ka mid ahaa Yuusuf Tuki, Allah yarxamu. Rag badan baa ka soo horjeeday in musharax loo qaato Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil. Waxaan xasuustaa Axmed ama laba jeer buu ama saddex jeer, dhowr jeer buu ku noqday hadalka oo uu sharaxayey in Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil la qaato. Waxaan ku xasuustaa dood aada u qiimo badan oo hufan oo codkarnimo leh oo laga yaabo 2 saacadood Axmed inuu hadlo, inay iyadana uu Axmed Ilaahay hiba u siiyey. Waxyaalaha kale xasuusta waxaa ka mid ah, Axmed hadduu meel u dhaqaaqo wuxuu ahaa spirit dadka soo jiita oo aan hogaamiyaasha kale lahayn, isagoo urur mucaarad ah iyo isagoo madaxweyne ah. Mar kasta oo meel u baxo, shacbiga Somaliland oo dhan waxaad moodi jirtay in lasii ballamiyey, yacni dareenkooda iyo muuqaalkoodu waxay ahaayeen dad markiiba spirit aada u soo jiita ayuu isagana lahaa. Arrimaha kale xasuusta waxaa ka mid ah xilliguu Asad aasaasiga Kulmiye, Asad baa ragga waaweyn joogay, Jaahid Maxamed Kaahin iyo, Allah yarxam, Istuke iyo Cabdiraxmaan oo Cali iyo lama tirin karo. Ragga waaweyn reer Somaliland oo dhan waxay ku urursanaayeen Asad bay ahaayeen. Raggii Saleebaan Maxamuud Aadan xisbigu madaxda ka ahaa, waxaa runtii ay muuqatay inuu soo saaray hogaamiyayaal cusub, Cabdicasiis Sabaale ka mid yahay, Caliba ka mid yahay, rag badan oo dhalinyaro waqtigaa ahaa in lagu bartay saaxada siyaasadda xisbiga Kulmiye. Taasina waxay caddaynaysaa inuu ahaa hogaamiye toolmoon. Ilaahay ha u raxmadiista Axmed, hogaamiyuu ahaa, macallin buu ahaa, halgamaa buu ahaa, aab buu ahaa. Dhammaanteen qaranka Somaliland iyo dhammaan dadka Soomaaliya ku hadlaba waynu ka tacsiyadaynaynaa, waynu u ducaynaynaa, waynu ku dayanaynaa, waynu xusaynaa.
Runtii waa caawa habeen weyn, waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo.
Habeen lagu xusiyo taariikhdii halgabaagii weynaa, hogaamiyihii weynaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dhowaan inaga gudgalay. Runtii tacsidiisa aynu wada dhaneen, runtii reer Somaliland u dhannaayeen iyo ciddii kale soo gaari karaysaba. Runtii wanaaggiisa iyo qiimihiisana laga garanayay xalqigii intii lakaa isugu yimid meesha. Ilaahay baa yidhi innagu waxaan nahay markhaatiyaasha adduunyada jooga. Marka taasaa keentay in qof walba laga garan karayo ummadda wuxuu gashaday. Aan ka caawa ka arkayno dhibaatada u soo maray iyo sida u jeclaa inuu mar walba ummadda isku hayo, haddii dagaal lagu jiray iyo haddii lagu jiray dib u heshiisiin iyo haddii lagu jiray madaxnimo hogaaminta lagu jirayba. Qiimo weyn buu runtii dalkan ugu fadhiyey. Anigana runtii dee waxaa 2010-kii ma ku guuleysan doono insha Allah. Waxaana ninkii rafiiqiisa ahaa, ninkii aniga siyaasadda soo geliyey. Waxyaabo badan baan ka sineenoo markaan sheekaysan jirnay. Aniga iskuulka Saylac baa laga qoray, isagoo qudhiisu Saylac dee iskuulkama jirin, magaciisu Saylac buu ku qormay oo ka dhacay isagoo Jabuuti lagu wado. Halkaa lagu nin adeerkii ku joojiyo, oday kale adeerkii wado ka reebay. Dabeedna waxaa Ingiriisku berigaa dee dadku iskuulka u horreeyey malaa Sheekh waaye elementary ahaa. Wuxuu sheegay in markaa wuxuu diidi jiray gaalada disparity-ga in yani inta ku xeeran un dee gobolka ama degmadaas sheekhu inay gasho. Marka wuxuu samayn jiray buu yidhi inuu soo wada maro degaanada Somaliland, meel walba dad laga soo qaado, laga soo qoro. Marka waxa aan la kulmay buu yidhi halkaa iyadoo joogaan nimankii ajaanib maxay tahay caddaanka ay wax qorayay. Dabeedna markuu iga reebay adeerkii buu magacay buu dhiibo, ninkana ku dara iyadoo dadkii la qoray. Taa waan ka sineyno labada qalin wuxuu ku dhacay inagoo Saylac inaan waxbarashada ka bilowno. Laba naan ee soo caamano wadaleena Saylac iyo Siilaanyo wax badan baan iska mid ahayn. Meelo kalena waan xagga qaraabooyinkana meelo kaloo iska xidhay runtii, oo odayga annaga caamka ah ayaad maqasheen Jaamac Saylici, gabadha uu qabay waxay isla gabadha adeeru yahay Aadan Madoobaha ee carruurta u dhashay. Marka runtii ma koobi karno macnihii hoggaankiisii iyo dulqaadkiisii saa la sheegay. Taariikhda hadda waynu ka wanaagsannahay. Waxa maanta inaga maanta inaga go-aano caawa iyo mar kastoo aan magaciisa xasuusanaba inaan ducayno Ilaahay, inaan Ilaahay uga barino. Maanta uu inaga hooseeyaa, Ilaahay naxariis janno siiyo, qabriga u nuuro. Dhammaanteen inoo ducayno, eheladii intii ka hadhayna Ilaahay samiri baan ka siiyo, Somaliland o dhanna samiri baa ilaga siiyo. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Madaxda dowladda iyo asxaabta iyo madaxda dhaqanka iyo haweenka dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, caawa waxaynu joognaa gebagabadii tacsidii madaxweynaheennii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Axmed, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay gurigiisa guri jannaha ka dhigo, Ilaahay jannooyinka sarsare ha geeyo. Aamiin dheh haddee. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, dembigiisiina dhaafo. Runtii waxaa xaqiiq ahoo maanta aynu inteennan iyo intii kale daawatayba aynu markhaati ka nahay inaynu Axmed khayr badan u rajaynayno oo ay ka muuqatay aaskiisii. Anigu cimrigaan ahay weligay maan arag aas intaa in leego dada ka qayb gasho, weligay wallaahi maan arag. Markaa intii ka qayb gashay iyo intii dariiqyada taagnayd iyo intii meelaha aan soo gaari karaynine u soo ducaynaysay, intaba waxaynu Ilaahay uga baryanaa inuu Ilaahay u aqbalo, Ilaahay idankii. Anigu hadal badan halkan kuma lihi. Waxaan ku hadlayaa guddidan qabanqaabada oo madaxweynuhu magacaabay iyo magaca qoyska reer Axmed Siilaanyo. Maadaama barnaamijku iska kooban yahay, inaanu iswaafajinno hawsha aynu isu soo jiidjiidno. Markaa dhammaantiin intiinan halkan joogta iyo inta naga maqanba iyo intii ducaysayba, aad iyo aad iyo aad ba umahadsantihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, idinkana Ilaahay qabuurihiinna iyo aaskiinna iyo geeridiinna Ilaahay idinkana ha idiin soo camiro.
Tusaale inoo tahay, madaxday tusaale u tahay. Ee dadka reer Somaliland dad bilaa abaala maaha. Wixii la gashado waa arkasaan inay ka abaal celinayaan. Marka madaxdana waxaynu u rajaynaynaa, iyo qof kasta oo mas-uula ama ganacsade ha noqdo ama madax ha noqdee, dadku qaafiliin maaha, way ogyihiin wixii la gashado waanay ka abaal celinayaan. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo hawsha aaska iyo abaabulkeeda lafdhabar u ahaa. Waxaanu leenahay, madaxweyne, waad mahadsan tahay. Runtii dee Axmed inaga teg, Axmed wuu inaga tegey, odageennii buu ahaa. Noloshiisiina Axmed faa'iide inoo lahayd, geeridiisina faa'iide inoo keentay, oo maalintii dee doorashadu dhacday wayna kulmisay, oo inagoo dee kala aan isu iman baynu markii dee ay qabtii inagu dhacday naxdintii. Reer Somaliland waa iska one family o markiiba dee gurigii baynu isugu nimay, oo dabadeedna waa la iswada salaamayo, arrimihii way soo dhowaadeen. Marka waxaasoo dhammi waa xasanaad u maqan oo aynu Ilaahay uga rajaynayno Ilaahay u naxariisto. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin, aad baan idiin salaamayaa. Mowduuca caawana, siduu idiin sheegay Axmed, wuxuu ku kooban yahay baroordiiqda iyo ducada. Faamiliga iyo guddida iyo dhammaan mudanku waxay codsanayaan in arrinta dariiqa la raaciyo oo aynaan qalindaarin, oo waxaan intaa ahayn waynu isu joognaa wixii la is odhan doono goorteeda iyo goobteede. Caawa intaa aynu ku soo koobsanno. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatu.
Waxaan ka cudur daaranayaa dharka aan gashanahay. Markaan warkii maqlay, intii aan gashanaa ayaan ku soo dhaqaaqay oo London kaga soo baxay. Magaalada dhar waa ka buuxaa. Waxaan goostay intii aan ku imi inaan la noqdo. Intaas waa iga hordhac. Haddaanu imaado Siilaanyo, magacan Axmed Maxamed Maxamuud way yar tahay intaan ugu yeedhay. Anigu waxa weeyaan, isagu waxa weeye Siilaanyo, isaguna wuxuu yaqaanaa ina Diiriya Cabdilaahi, iguma yeedho. Waxaan wada soconnay wax imka ku dhow 80 sano. Waxaan maraya waa 80 yaan intaa wada soconnay. Marka saaxiib muddo gaaban saaxiib tihiin, qofku wuxuu yahay shakhsiyaddiisa waad odhan kartaa. Marka 80 sano wada socotaan, wax alle waxaad ka sheegi kartaa ma jiro. Isku midun waa noqoteen. Marka taa iyada halkaasaan kaga hadhayaa. Waxa weeye aniga iyo Siilaanyo iyo Aadan Baxnaano inala fadhiya, waxa weeyaan colkii lagu bilaabay tacliinteennii Ingiriisku dalku keeno tii ugu horreysay, brogaraamkii tacliimeed ee ugu horreeyey ee bilaabmay 1944-kii, waa kii annaga lanagu bilaabay. Wax ka horreeyey ma jirin oo macno leh. Dalkana wuxuu yimi Ingiriisku 1884-kii. Tacliinteennina waxay isugu ururtay 15-kii sane ee ugu dambeysay. Markaa aniga iyo Siilaanyo iyo Aadan Baxnaan iyo colka iyagii yaraa yaraa taasaanu la jaan qaaday. Axmed markuu secondarygiisi, markuu iskuulkiisii hoose iyo kii dhexe Sheekh ku dhammaystay, wuxuu tegi lahaa Suudan baa loo diri lahaa, oo annagaa sanad ka horreeyey oo lanoo diray. Laakiin markii jaan wakhtigiisii yimi iyo kalaaskiisii la socday oo ahaa 1953-kii, ayaa dhalkiisii dhulkii Carabta siyaasad gashay, siyaasad kulul. Waxaa yimi nin la odhan jiray Jamaal Cabdilnaasir, oo intuu inqilaab dhigay madaxtooyadii Masar la baabi'iyey. Ingiriiskuna wuxuu goostay inaan inan dambe loo dirin Suudaan, maadaam Jamaal Cabdilnaasir dab ka kiciyey dhulkii Carabta uu toosiyey. Secondarygii buu dhammaystay, England buu tegey.
Shahaadadii horeysuu qaatay Manchester ka qaatay university, soomuu noqon, wuxuu qaatay haddana intuu dub noqday oo joogay takhasus ah shahaadad ah dhaqaalaha, taasoo dalka ugu soo noqdo ku yimid oo shaqadii halkaa kaga bilaabay wasaaraddii qorshaynta qayb ka qaatay. Intaa dhaafi maayo, wixii intaa ka dambeeyey taariikh bay gashay. Intaynu caawa inta ku aragno qura iyo wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey, intaasaan doonaya inuu kusoo gooyo. Waa mahadsantihin.
Axmed Maxamed Maxamuud, Allah u naxariistee, 1946-kii ayaa iskuulka Sheekh la qoray elementaryga. Nambarkiisu wuxuu ahaa 324, 324. Anigaygan idinla hadlaya 359 baan ahaa. Haddana kala laba kalaas ayaan ka horreeyey Axmed. Siday u dhacday? Siday u dhacday waxaa weeyaanu elementarygaygii Burcan ku soo qaatay, markaa intermediate un baan galay, ayaa sheekamaan gelin elementary. Sidaa ayaa nambarkiisu iiga horreeyey. Axmed wuxuu ahaa nin maskax badan oo aada iyo aad fasalkuu ku jiraba ka u horreeya noqda. Wuxuu ahaa nin dulqaad badan oo jecel haddana kaftanka, inuu maaragtay la kaftamo saaxiibadii oo ka qosliyo oo la qoslo. Ninka noocaas ah ayuu ahaa, aan weligiiba wejigaisa cadho ka muuqan. Wuxuu ahaa nin afgaaban oo cay iyo aflagaado midna aan aqoon ayuu ahaa Axmed. Sidaa Cabdillaahi uu sheegay, nasiib waxay ku yeesheen inay noqdaan fasalkii u horreeyey ee tacliintooda hoose ilaa sekondariga ah ku dhammaysta dalka. Qoladayadii ayaa Axmed scholarship u tegey Ingiriiska, magaalada Manchester la yidhaaho. Isagii Allahu naxariistay, inay aada iyo aada saaxiib u ahaayeen Ismaaciil Haybe ayaa wada galay jaamacadda. Axmed Ismaaciil isagu digrigii hore markuu qaatay ayuu iska soo laabtay, laakiin Axmed second degreegiisiina halkaa ayuu ku qaatay. Axmed markaa sidii Cabdillaahi uu sheegay, markuu soo noqdayna wasaaradda qorshaynta ayuu madax ka noq director ka noqday, markii dambena director general ka noqday, ilaa halkaa uu markii dambena wasiir ka noqday. Intaaba uu soo maray. Hadday noqoto aan dadka ogeysiinaya ama dhallinyarada ogeysiinaya, dadkii hore ama raggaygii hore sidaanu saaxiib u ahay. Waxaa dhacday maalintii Axmed guursanayey in ay la kulantay annagoo gabar kala tagnay. Markaa waan u tego, waxaan war sariirtaad ku seexato qaado, bedroomkaygina la wareeg. Sidaasaa reerkaasi ku dhismay halkaa ayaa. Markaa raggaygii hore sidaa ayaanu ahayn. Maanta waxa la sheeg sheegaya dhallinyaradu ka fidinayso meelaha xunxune la yidhaaho ma aqaane, WhatsApp iyo waxa la yidhaaho ma aqaane. Ya ha ogaadeen raggii aanu ugu dambaynay aan ka midka ah sidaan u soo barbaray inay tahay.
Uu empirical evidence haysto, uu go'aan ku qaato oo aan ahayn qof ku degdega. Taasaana ka turjumaysaa hoggaamintii wacnayd ee halgankii dheeraa xaqudirirka aynu soo gallay ee uu 6da sannadood hoggaaminayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halgamaa wanaagsan iyo hogaamiye wanaagsan, intaa waxa laga helaa dadka in yar. Haddaad hogaamiye wanaag haddaad noqoto halgamaa wanaagsan, inta badan Waxaa la yidhaha waa activist qofkaasi. Marka inta badan waxaa laga yaabaa halgamaaga wanaagsani inaanu noqon aabbo wanaagsan iyo hogaamiye wanaagsan, laakiin combinationkaasi markay inta israacdo qofkaasi waa qof special ah oo aan caadi ahayn. Waanan ku arkay Axmed muddadii halganka lagu jiray iyo muddooyinkii ka dambeeyey ee nolosha caadigaa la soo galay. Waxaan xusayaa walaashay Aamina Waris, khudbadiidii hadalkeedii iminka waxaa ku jiray ummadda Soomaalida way adag tahay oo waa ummad dhibaatooyinkeeda dhaqan leh in la hoggaamiyo. Axmed si aad iyo aad u karti badan ayuu uga soo baxay hoggaaminta. Haddii aan taa dub ugu noqdo, maanta waynu joogno tacsiis u fadhino, dhibaatooyin fara badan ayaa dadkeena hor yaalla. Dhibaatooyinkaas oo inta badan ku arooraya dhaqanka. Markaa waxaa habboon in dub loogu noqdo hoggaamintii Axmed si aynu wax uga baranno. Waxaan khaasatan la hadlayaa jiilka ama dhallinyarada soo koraysa. Qofka hoggaamintiisa, qof hoggaamiye kasta waa la darsaa, dabeedna waxaa laga bartaa wixii hoggaamintaas ay hoggaaminta la isticmaali karo, hoggaaminta la isticmaali karo. Marka waynuna Axmed dub ugu noqonnaa nooca uu ahaa, hogaamiyaha uu ahaa iyo siduu wuxuu hoggaamin jiray, si aynu u baranno oo ugu dayanno inaguna habkaa. Marka waxaan doonayaa inaan mid khaasatan aan hoosta ka xariiqo. Axmed wuu tegey, waxay naga tegey qof ahaan, wuu inaga tegey muuqaalkiisii, laakiin waxaynala jooga wixii aynu ka dhaxlay. Wuxuu ku nool yahay qalbigeenna. Ma ilaawi karno halgankii iyo intuu ina taray. Inaynu abaalgudnana waxa muhiima inaynu ku dayanno oo aynu sii ambaqaadno waxyaabihii dhaxalka lahaa ee aynu ka barannay ama uu inooga tegey. Axmed legacy buu ka tegey, maaha nin iska tegey, wuu inala nool yahay. Markaa legacygaa waa in la sii hore loo sii qaadaa. Waxaana ugu muhiimsan qowmiyadda iyo qarannimada dhiskeeda ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa muhiima in qoqobnaanta iyo qabyaaladda aynu ka baxno oo hore ugu gudubno qaran iyo state, inaynu hore ugu gudubno. Axmed himiladiisa iyo hoggaankiisuba taasayna faraysa, waana ta muhiimka ah inaynu ku dayanno oo carruurteenna iyo iskuulladeennaba ka dhigno, innagoo dub ugu noqonayna dhibaatooyinka aynu kala kulannay ee nolosha iyo hoggaaminta. Khaasatan siyaasiyiintu waa inay dub ugu noqdaan: waa maxay carqaladaha aynu hor yaalla maanta? Maxaynu hore ugu socon kari laanahay? Maxaynu qoloqolo u nahay innagoo qoys qudha ah? Waa intaa aynu baranno oo aynu ka baranno raggii Axmed la midka ahaa aynu soo hoggaamiyey. Maantana waxa weeye runtii wuxuu inaga tegey iyadoo xaalado duruufo adagi ay dalka joogaan. Sidii raggii hore ay sheegeen, waa dhimashadiisii Axmed wayna ururisay, dub baynu uga fakirnay dhibaatooyinka ina haysta nooca ay yihiin. Marka waxay la tahay intaa la xoojiyo, in laysu yimaado, in su'aale layska weydiiyo xagaynu ku soconnaa, in su'aale layska weydiiyo sidan ma ku jiri karaa, in su'aale layska weydiiyo qaran sidan ma ku gaadhi karaa oo adduunka ma kaga mid noqon karaa. Waxyaabahaasaa loo baahan yahay inaynu ragga horena ku xusno, Axmedna ku xusno, innaguna dub ugu noqonno. Waa mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay. Gabagabadaynu soo gaadhnay, iyadoo maxayday odayaasha u dambeeya aan siin doono, laakiin markan waxaan u yeedhayaa Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale. Cabdirashiid Dahabshiil, soo dhawow.
Labada xubnood ee ganacsatada aynu siinayno. Soo dhawo, Cabdirashiid.
Aabaheen buu ahaa, aabaheenii dhammaan dadka Soomaalida oo dhan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada toos ha u geliyo. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waa ganacsatada iyo dhaqaalaha qeybtuu ku lahaa madaxweynihii Axmed Maxamed Siilaanyo. Taariikhdiisi markaa dib loo eego, mashaariic badan markii uu Soomaaliyana wasiirka ka ahaa baa dhacay. Waxaa ka mid ah iskaa wax u qabso oo dad badan oo da'daa joogay ay wax ku barteen, ay ku shaqaysteen, waddankana ay wax ugu qabteen. Waxaa kaloo jira mashaariic kale oo ay ka mid ahay warshadii sibidhka oo dhulka Soomaalida oo dhan Berbera sibidhka looga qaadi jiray markii ay shaqaynaysay. Waxaa ka mid ah warshadda Berbera oo iyaduna ilaa iyo haatan shaqaysa. Waxaa ka mid ah mashruuca beeraha ee Tog Wajaale oo World Bank kala shaqaynayay. Waxaa kaloo ka mid ahaa oo anu aan gaar ahaan noo uga faa'iidaysanay markii ugu horreysay bangiyada Somaliland private-ka u furay, waa markii ugu horreysay dowladdiisii bay ahayd. Mashaariicdaas iyo kuwo kaleba waxay ka mid tahay dhaqaalaha uu qeybta uu ka qaatay, ta uu dhaqanka ka qaatayna waad wada xusantihi. Anugu gaar aad baan u jeclaa. Markii ugu horreysay, Ilaahay u naxariistay, waxaan kula kulmay Diri Dhabe. Wuxuu ahaa nin aqoontiisa dhaqan iyo afba iyo doodiisa la sheegayba aan aad wax uga baran jiray. Waxaan aad ugula socon jiray BBC da. Koley da-du waa imika laysoo wada gaadhi. Doodiisa uu ka gudbin jiray BBC da ama Cabdillaahi Xaaji ninkii la odhan jiray waxay ahayd mid anaan wax badan ka baran jiray, oo markuu Cabdillaahi Xaaji wareysanayo aan odhan jiray adeerkaa Silaayo wixii Cabdillaahi Xaaji dhex mari jiray oo inay dhex maraan. Markaa Silaayo qiimahaas sharaftaasi ku lahaa. Aakhirkiina inankayga Maxamed isna wuxuu jaamacadda Manchester University ayuu tegey. Markii ugu yihi jaamacaddaasaan dhiganayaana, waxaan ku xusuustaa Siinaayo, Ilaha u naxariiste. Dhammaantiin samiriya iimaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, intaynaan gebagabayn, wasiirka wasaaradda warfaafinta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Axmed academic buu ahaa, jaamacad buu ahaa, oo raggii uu soo saaray weeyaan maanta siyaasiyiinta.
Rasuulillaah. Dhammaan marti sharafta aad iyo aadka u ballaaran ee kala duwan ee munaasabadan baroordiiqda ka soo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa guddidii qabanqaabada ee madaxweynuhu u saaray ee aadka u ballaadhnayd ee aaska uu madaxweynuhu magacaabay, oo caawana gebagabadii inoo soo qabanqaabiyey munaasabadda, oo runtii xil weyn iyo hawl weyn inaga qaabilay. Mar labaadka tacsida ummadda oo dhami ay tacsiyadaysay qoyska oo caawa halkan ku dhan, qoyskii Axmed Siilaanyo, si gaara baan ugu tacsiyadaynayaa. Ilaahay samir iimaan ha inaga siiyo. Ilaahay qaranka oo dhan iyo ummaddeen oo dhan samir iimaan haga siiyo. Ilaahay isagana Jannaatulfardowsa Ilaahay ha geeyo. Ilaahay qabrigana ha uga dhigo rawdatu min riyaad aljanna. Axmed, Allah u naxariistee, sidaa la sheegay taariikhdiisu taarikh aad iyo aad u ballaaran bay ahayd. Waxaa markhaati u ah 80 sannadood raggii ay is yaqaaneen ee ay saaxiibada dhow ahaayeen baa dee munaasabaddan ka soo qayb galay oo ka warramay. Ma sahlana in laba qof ay 80 sano saaxiib ahaadaan. Qofka waxaa lagu gartaa wanaaggiisa, duun wanaaggiisa waxaa lagu gartaa siduu saaxiibada muddada dheer u yeesho. Qofka aan dun wanaagsanayn saaxiibo badan ma yeesho, wakti dheerna saaxiib ma yeeshaan. Haddaad aragto qof 70 sano, 80 sano, ilaa carruurnimo ilaa gabow ay cid saaxiib yihiin dhow oo walaalo kala ah, waa qof aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Marka saaxiibadiina si gaara baan uga tacseedaynayaa. Waan aqaan saaxiibadaydii saan isu jecel lahay. Marka gaar baan iyaan uga tacseedaynaya. Runtii taariikhaha kala duwan ee laga soo warramay anu waxaan kusoo koobayaa Axmed, Allah u naxariistee, markii uu ahaa noloshiisa qaybihii kala duwan oo dhan wuxuu ahaa hormuud. Markuu wax baranayay waxbarashadiisa hormuud buu ahaa, ka dhex muuqda ardayda iyo cid wax la baranayay. Markii dowladihii loo shaqaynayay ee Soomaaliyana hormuud buu ahaa.
Waa taa laga wada warramayo sidii Siyaad Barre markuu soo fadhiisto u bixiyey war feasibility study baa inaga dambeeya, ninkii odhan jiray hawsha inaga hubsada. Markaana hormuud buu ahaa, markii dambe halgankana hormuud buu ahaa, hogaamiyihii ugu muddada dheeraa ee ugu waktiga adkaa. SNM intii kale o dhan marka la isku daro isagaa ka muddo badnaa. Hal taariikhda Maxamed baa aad uga warramay, anigu kelmadun baan ku darayaa oo madaxweynaha iminka xilka ka degaya Muuse Biixi baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi taariikhda dheer ee waktiga adag ahay, maxaa Axmed ku noqday hogaamiyihii ugu muddada dheeraa iyo kii loogu jeclaa? Wuxuu igu yidhi ragga aad arkaysa ee wada joogay, wada odayaasha ee wada waaweyn ee wada gabgoobay oo dhallinyaro ah oo wada laacdamaya oo wada layli ah oo ciidamo haysta oo dagaal ku jira oo frustrationka iyo nerviska iyo dagaalka iyo waxa ku jira aad garanayso, ayuu mid walba hay, mid walba gaaru hay. Marka waxaa u suuro gashay duruufta saa u adag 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 noocaasa iyo raggaa wada yaryare mid waliba ismuujinaya ee jabhadda ah ee ciidanka wata ee saa u baarqabaynaya inuu saa isugu wada hayo. Raggii la midka ahaa ee ka horreeyey Maxamed ka warramayey ee SSDF ee ka xoolaha badnayd ee ka ragga badnayd way kala lumeen. Hogaamiyahoodina xabsi buu galay 85-kii markii Mingista dhacay baa laga soo daayey, fiim firidhay bay noqdeen. SNMna hogaamintiisii waxay ku soo gaadhay inay noqoto dalkii xoreyso, dowlad dhisto. Anigu inaan siyaasadda soo galo isagaa toos iyo yidhi gal siyaasadda. Allah u naxariista. Wuxuu dalka ku soo noqday xilli khilaafaad jiray oo ururo iyo Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal iyo mucaarad badan ay jireen. Roolkii markaa uu qaatay mu ahayn inuu is-sharaxo iyo inuu xisbi furo toona. Waxaan samaynayaa buu yihi, da dhinacyadan isu keenaya, waan heshiisiinayaa, roolkaasaan qaadanaya. Waa la socotaan markuu airportka ka soo degay in Cigaal uu noolaa khudbaddii u jeediyey. Markaa waxaan isku dayaynaa inaan wax walba consensus ku dhammayno, anna aan roolkaa qaato ka odayo dhinacyada isku wax ku cusubna maaha in khilaafaadkaa laga warramayay dhowr iyo sagaashankii ee dalka dagaaladu ka dhaceen roolkii uu qaatay buu ahaa. Markuu halkan in yar joogay Burco noogu yimi. Burcaa shirar badan buu galay oo dadkii waaweynaa iyo waayeelkii buu la shiray. Annagoo dhalinyaro ah baanu doonanay, waxaanu ku nidhi waxba cid isu keenkeeni kari maysee, madaxweyne isu sharaxoo aanu annana kula shaqayno. Dabeedna wuxuu nagu yidhi wixii dad dibadda joogay, Ingiriiska joogay oo dhan iyo dibadda, waxay igula taliyeen inaan sharaxo oo dalkii qabto oo aan iminka roolkaa ciyaaro oo madaxweyne isu taago. Laakiin halkan markaan imi waxaa ii muuqatay in horta dadka la ururiyo. Doodaas anagu maalin dhan baanu la joognay, dhalinyaraanu ahayn, namuu garanayn, laakiin anagu waa garanaynay. Laakiin doodaha iyaga uu ka helay. Isla markii wax yar kadib waxaa dhintay Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal. Markuu dhintay wax waliba waa isbedeleen, aaskii baa loo dareeray, tacsi baa la galay, tanoo kalaa la galay, muddaa la kala aamusnaa. Markii dambena ururadii baa sidaa rag madaxda kale sheegayso dib loo furay. Markaa ururka furay ee uu ku dhawaaqay 22-kii iyo 23-kii May 2002-dii, xaflad baanu Burco ku qabanay aanu ku taageerayno annagoo aada u badan. In yar kadibna Burco noogu yimi. Dabeedna hoteelka Beder buu ku soo degay. Galabnimaanu saddex nin ugu tagay, nin iminka Sweden jooga iyo ninka Dahabshiil Burco iminka joogay Axmed Aadan la yidhaahdo. Dabeedna talooyin baanu siinay, isna wuuna dhegaystay. Markuuna dhegaystay hawshii dhammaynay, wuxuu igu yidhi adeer adigu Hargeysa iga daba kaala. Toos buu iiga codsaday, yidhi Hargeysa iga daba kaala. Dabeedna waan ka daba imi, gurigiisaan ugu imi, xisbigii iyo hawshii baa la abaabulay, waa la dhisay, Burcaan ku noqday. Waxaanu abaabulay markaa soo dhaweyn inuu Burco noogu imaado iyadoo ururkii markaa lagu dhawaaqay. Soo dhaweyntaa markii kadibna waxaa la sameeyey hoggaankii iyo golihii dhexe Iyo guddidii fulinta shirweynihii baa la qabtay. Shirweynihii markii la qabtay, golaha dhexaanu soo gallay, isagaa igu soo daray. Anigoo fadhiya hodheelkan Gargaar, makhaayad oo Waahayn la odhan jiro ku xigtoo shaha ka cabiyey baa ayuu telefoon ii soo diray 5tii galabnimo. Wuxuu igu yidhahdaa, guddidii fulintaan sameeyey, 25 xubnood weeye, waad ku jirtaa. Kama codsan, maan weydiisan, laakiin isagaa igu yidhi. Ragga guddii fulinta imika maalintaa ku jiray, Samaale baa imika halkan fadhiyay, Maxamed Xaashi, 25 bay ahaayeen, anaa ugu yaraa marka 25-ka. Intii ka dambeysay Burco markii campaignka la galay, wuxuu igu yidhi ee ololihii ururada ee la doonaya in la tartamo, wuxuu igu yidhi, adeer, waxaad isu sharaxdaa golaha deegaanka. Annagoo Burco jooga, liiska golaha deegaanka ee qorista anaa markaa hayay oo campaign manager markaa ka ahaa gobolka. Dabeedna waxaan ku dhahay, geli maaye, waxaan gelayaa baarlamaankaan sugaya, baarlamaankaa ku fiican iska sugbayo. Liiskii markaanu dhammaynay, doorashadii ka dambeysay ee 2003gii madaxweynenimada, guddoomiyihii campaignka gobolka Togdheer baan ahaa. Markii doorashadu ay dhacday ee 80-ka cod laynagaga helay, 80-ka cod taarikh yaab buu lahaa, 80 un laguma helin. Habeenkii ka horreeyey, subaxii ka horreeyeyba waxaa la soo sheegay wararka goobta doorashooyinka ka imanaya komishinku waxay soo sheegeen in Kulmiye ku guulaystay. Faysal Cali Waraabe oo xisbigii kale ahaa, galabtaa lagu dhawaaqay, habeenkii ka horreeyey wuxuu u yimi Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistay, uu yihi congratulation. Rag baa la socday kale oo waayeela oo la wada garanayo, reer Hargeysa ah. Duruufta noocaas ahee la wada dabaaldegayay ee Kulmiye la yidhi wuu helay, gelinkii dambe 80 baa lagaga helay baa la yidhi. Marka waad arki kartaan sida waxay isu beddelayaan iyo qaraxa ka iman kara iyo dhibta ka iman karta. Annagu maadaamaanu Burco joognay, gelinkii horena waa la dabaaldegayay, gelinkii dambena mudaharaadyaa socday. Habeenkii shir baanu isugu nimi guriga Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen oo Hodan ku yaalla baanu isugu nimi, dad badan oo ilaa kontomeeyaa. Wax walba waa la soo qaaday. Waxaa la yidhi wax la iska celiyo, waxaana la sameeyo, dood walba waa la soo dhigay. Waxaa lagu soo gebagabeeyey, horta intaynaan wax kala samaynin, ha la diro cid ka soo warranta hoggaankii iyo guddoomiyihii musharaxii. Meeshii shan qof baana la qaybiyey: aniga iyo Faarax Xuseen, Injineer Faarax Xuseen, Injineer Saleebaan Nuux, Injineer Saleebaan Nuux iyo Faarax Adhigle iyo Cabdi Awdaahir, Allah u naxariista. Gaadhiga anaa u waday, waan soo jarmaadnay salaaddii subax. Barqadii isagoo gurigiisii barandhihiisii fadhiya baanu nimi, waddad aada loo buuqayo meesha lagu marka waxaanu ku nidhi ballayar daaya, anagu Burcaanu ka nimi. Waxaa la hadlay oo keliya oo noo hadlay Injineer Faarax Xuseen oo iminka Burco jooga. Wuxuu ku yidhi, Burcaanu ka nimi, xaaladduna may wanaagsanayn, su-aal quraan ku weydiinaya: miyaa layna dhacay mise laynama dhicin? Maxaase inoo qorshaa? Waan xasuustaa taariikhdii, saacaddii, wuxuuba notebookayga ku qoran yihiin, xusuus qorkayga. Wuxuu yidhi intuu cabaar yar aamusay, wuxuu yidhi dimuqraadiyad wuxuu is haddaad hadalka ku kullayso malaa dee qaraxaa sii socon doono. Adeer, wuxuu yidhi, dimuqraadiyaddu rules bay leedahay, ama lama tartamo ama natiijada lama diido. Horta markaa wuuna karaar jibiyeyo, la waa kacsanay. Mar labaadkiina wuxuu nagu yidhi, guddidii fulinta ay soo imanayso, go'aan bay gaadhi doontaayoo go'aankaasaynu wada sugay. Markaana raju yarna soo cuseeyey, wuxuu waa ninka waxba ma hayeen. Dabeedna markii waxaan anagu qaadanay inuu halkaa aan waxba ka noolayn. Taariikho dheer bay lahayd in xisbigii la odhan koray Kulmiye markii go'aankaasi soo baxay muddo dheer keligii iyo inta kalu ahaa, ciddii joogtay waa wada joogtaa, waa kuwan keligii iyo ummaddii Kulmiye oo saa isula baaxaadegaya bay ahayd. Marka waxaan kusoo ururinayaa waxaa weeyaan taariikh la yaab leh oo runtii waddanka in badan badan badbaadisay, hadday halgan tahay iyo hadday dibudhis tahay iyo hadday go'aamada tahay buu ayuu lahaa. Markii dambena 7dii sannadood ee uu mucaaradka ahaana, mucaarad waayeelnimo ah oo xilkasa oo tudhaalo ah oo khudbadihiisa aa ka wada dhegaysanaysaan buu lahaa, oo runtii mar kasta aanu jeclayn in wax ka janjeersamaano dalka wax ka xumaadaan. Wuxuu noo ahaa waalid, wuxuu noo ahaa macallin, wuxuu noo ahaa hogaamiye aanu ku dayanno. Waxyaabaha aanu shaksiyan ka bartay waxaa ka mid ah in warkaagana la caddeeyo, hadalkaagana milgo iyo maamuus loo yeelo, aanad cidna ku xadgudbin. Halka Soomaalida ka tirahdo lafahana gurxa ragana ha ka tegin. Waxaan kaloo ka bartay doodaha alra'yi wa ra'yu laakhir in la dhegeysto, inaad adigu dhegeysan karto qofkaasi horjeeda, adigoo ugu yar baa la murmaya. Waxaa laga yaabaa qaar waaweynoo ag fadhiya inay ku yidhaahdaan, "War saa ha hadlin dee, wardaaya ha hadlee," buu odhanaya. Challenge-ga uu jeclaa in doodiisa la challenge gareeyo. Waxyaaba runtii aan halkan lagu soo koobi karin baanu ka barannay. Waxay markii dambe keentay in kalsooni aada iyo aad iyo aada u xaddaaf uu raggii siiyo ayna dhex marto. Waxaan xasuustaa maalin 2012-kii markii golaha deegaanka lagu dhawaaqay ayaa maayaradii la doortay. Maayaradu ururo iyo xisbiya waxbay ka soo kala baxeen. Nin maayarabaa oo xisbigii Kulmiye aan ahayn baa la doortay. Dabadeedna dee intaa waa la isku tuurtuurayaa, oo anigu markaa meesha waan ka maqnaayo. Waxaa la yidhi, "Waryaa keenay maayarka?" Rag markaanu yar kaftamayna meesha joogay baa yidhi, "Cali Mareexaan baa keenay," oo waa lagu yar dee tuurayay. Wuxuu yidhi, "Cali Mareexaan waxun keeni maayo, iska daaya." Dabeedna iyadoo sheekadii la hayaabaa soo galay oo wasiirro badani joogaan markaa baarlamaanka ah. Dabeedna markaa saa u soo galay baa Marwaa Manawars igu tiri, "Markhaati weyn baa dee caawa kuu dhacay, wuxuu keenaaba wuxuunba keeni maayo, dee waxaad haystaa shahaado cad," bay igu tiri. Kalsoonidu markii dambe halkaasay gaadhay. Waxaan kusoo ururinayaa waxaa weeyaan runtii marxaladdan iminka dalku marayo xilli la mid ah xilkasnimada iyo runtii sida uu xilka u dhibi jiray in baan kelmaddaa idinka odhanaya. Axmed isagoo 7 sanood mucaarad ahaa oo 7 sano ka horna 80 cod lagaga helay ayaa la doortay. 26-kii Juun baa la doortay, bishii iminka aynu ku jirnay kale transitionka. Xilligaa markuu ku jiray ayaan fiid ugu imi gurigiisa isagoo barandhihii fadhiya. Dabadeedna keligii baa fadhiya, dad baa ka tegey. Markaa wuu yar fikirayaa, koob biyaa baa hor yaalla. "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam." Dee rag guulaystay iyo xisbi guulaystay iyo dee waa garanaysaan, dee waa xilligan oo kale. Dabeedna waxaan ku dhaca, "Xaaji, caawa waa sidee? Waad yar daal baa kaa yar noqdee." Wuxuu igu.